Xildhibaanada sharafta leh iyo meeshan sida loo soo agaasimayna, maanta dadku waxay sugayaan isbeddel wax ku oola inuu dalkan ka dhaco oo dhibaatadii lagu jiro muddadii 5ta sano lasoo dhaafay laga baxo. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo gacan ka geysatay qabsoomidda xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ugu horreyso iyo guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo guddiga doorashooyinka. Maanta xildhibaanada waxaa dareemaynaa iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba adduunyada ka joogto ee daawanayso waxay dareemayaan in maanta muwaadinkii Soomaaliyeed ee ka bixi lahay dhibaatada lagu jiray muddooyinkii lasoo dhaafay, amni darrada iyo cadaalad darrada iyo dhibaatada taagneyd, in maaragta laga bixi doono maanta oo isbeddel wax ku oola uu ka dhici doono dalka. Khayr badanaan u rajaynaynaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed in Ilaahay maanta uu ka dhigo maalin ay ku badbaadaan oo geesi oo u soo saaro. Dhammaan mudanayaasha tartamayana waxaan u rajaynaynaa kan ugu wanaagsan in Ilaahay u dooro.
Aad u mahadsan tahay. Dabcan doorashadan marka waxaa la filayaa madaxweyne inuu ka soo baxo. Madaxweynaha soo baxa dabcan xukuumad cusub oo soo dhisan doona. Maxaad filasho ah ama talooyin oo siin lahayd?
Dadku waxay u baahan yihiin maanta ammaanay u baahan yihiin iyo cadaalad. Waxaa og tahay magaaladan 5 sano ka hor doorashada waxay ka dhacaysay iskool bolisiyo, maantana waxay ka dhacaysaa teendho, xataa lasoo baarayo musharaxiinta. Waxaa waaye cadowgii maanta dekeddii iyo magaaladii oo canshuur ka qaadaya. Wuxuu u baahan yahay madaxweyne la dagaalamo cadowga ummadda Soomaaliyeed, magaaladana xoreeyo, cadaaladna ugu shaqeeyo dadka oo waxuu ahay u cadaalad falo si nabadgelyo iyo ammaan aan u helno. Marka xildhibaanada sharafta leh na daawanayo waxaan ka codsanaynaa inay noo dooraan madaxweyne caadil ah oo ammaano leh.
Waa mahadsan tahay. Dabcan dhalinyaro kale badan ayaan fursadda siin doonaa. Markaana mid ka mid a dhalinyarada ayaan rabaa inaan fursadda siiyo. Marka hore adigoo magacaaga inoogu bilaabaya, bal waxaad inooga warantaa ka dhalinyaro ahaan maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad howlkan ku sugantahay, isla markaana aad goobjoog ka tahay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Magacaygu waa Mubaarak Maxamed Axmed. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb ahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ka qayb galaysa madashan maaragtay taariikhiga ah ama kulankan taariikhiga ah ee ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku dooranayaan madaxweynihii qaranka. Runtii dadka Soomaaliyeed ay in badan ka dhursugayeen sidii uu maaragtay dalkani uu uga dhaqaaqi lahaa meesha uu taagan yahay oo uu maaragtay u heli lahaa dowlad haysata sharciyadeedii dhammayska tirnayd oo ka shaqaysa baahiyaha qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ba ay qabaan. Runtii in badan baa laga dhursugaya inay doorashadan qabsoonto. Waxay doorashadii ugu dheerayd doorashooyinkii dalka soo maray, mid ka mid a doorashooyinkii ugu dheeraa bay ka mid ahayd. Waxaa la soo maray checkpointiyo iyo istaba badan oo dadka Soomaaliyeed oo dhani ay maaragtay ay mararka qaar ka fekerayeen ama ay qalbiyadooda maaragtay ama wadnahooda ay farta ku hayeen, ay lahaayeen: "Talow dalkan doorasho ma ka dhici doontaa oo si nabada ma laisugu wareejin doonaa xukunka iyo madaxtinimada?" Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baan leeya, Ilaahay in loogu mahadnaqo weeye. Waxaan kaloo rabnaa inaan ugu mahadnaqno dadkii Soomaaliyeed ee arrintaas u ahaa budhiga ugu horeeyo ra-isul wasaaraha qaranka, maxay tolay, Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii dadaal badan iyo maaragtay juhdi badan geliyey in meeshan la soo gaadho. Waxaan kaloo mahad celinayaa oo anaad ugu mahadnaqayaa guddiyooyinkii doorashada, odayaashii dhaqanka, ergooyinkii, dadka xildhibaanada soo doortay. Waxaan baaq u dirayaa dadka Soomaaliyeed iyo runtii inay niyad samaan iyo wanaag ku soo dhoweeyaan qofkii qaranka loo doorto. Runtii waxaan maranaa xaalado adag oo abaaro iyo ay jiraan xaalado badan oo dadka Soomaaliyeed ay la dalaadhacayaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa in Ilaahay uu roobkii raxmaddiisa u shubo, in Ilaahay nabad iyo caafimaad uu siiyo meel kastay joogaanba, in quluubtooda Ilaahay isu soo dhoweeyo. Dadka Soomaaliyeed in ay u dhalato dowlad xaqa iyo dimuqraadiyadda iyo dastuurkuba ay u yihiin budhig, in ay u socoto runtii dhanka wanaagga oo barwaaqo iyo baraare ay gaadhada dadka Soomaaliyeed.
Aad umahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah. Sidoo kale daawadayaal, weli waxaana bartan kaga jirnaa Ama aanu taagannahay howlka teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo si toos ah idinkaga soo tabinayno doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu fursado siin doonaa inta badan kasoo qaybgalayaasha howlka maaragta ku sugan goobjoogga maanta oo ah doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markan waxaa ila taagan oo dib iigu soo laabtay waryahayaga Ayuub Cabdiraxiin oo ka mid ah wariyaasha sida tooska u tabinaya maanta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asaga ayaan ku wareejin doonaa, daawadayaal.
Cabdalla, waa mahadsan tahay. Runtii daawadayaal, weli waxaana laga socotaa si toosa howlka doorashada oo ay halkan goordhow ka qabsoomi doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta badan waxaa howlka soo gaaray xildhibaanadii iyo senatarada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madsharaf kale, kuwaas oo ka qayb gelaya wareysyada ayaan weli si toos ugu guda jirnaa. Waxaan rabnaa inaan wareysyada kale si toos usii gudagalno oo ka qaybgalayaasha kulamadan oo ururada bulshada rayidka u badan intooda badan ayaan rabnaa inaan si gaara soo dhawow. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya iyo doorashadan sidaa u aragta maanta ka qabsoomaysa teendhada.
Ibraahim Isaaq Ali waay magacay. SNTV nang mahadnaqaana, telefishinka qaranka Soomaaliya. Maanta waa maalin taariikhi ah ummadda Soomaaliya sigaare taariikh atu 15-tii May oo maalintii dhalinyarada yaa meha ka eeday geega doorashada. Marka sidaata absamayn socodka doorashada soo doona wal oo eedan qurux badan, qaab eedan qurux badan. Wayna rajeynaa insha Allah ini madaxweyne dalka dadka iyo diintaba anfacaw, ummadda Soomaaliyeedna kana jaasu, ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala xildhibaanada qalansho ini tawfiiqda Ilaahay waafajiyo.
Doorashadii kugu horeysay miyaa oo goobjoog ka tahay oo halkan aad imaanaysid?
Maya, doorashadii lamaadu waa tii lamadu 16-ka roogi.
Waa garta. Maxay marka hadda kaaga dhigan tahay in laba doorasho saxiixiga aad goobjoog u tahay?
Wallaahi marka hore horta waan ka mahadnaqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo igeysii doorashadii lamaad oon ha ku qeyb galaa oo teendhada Afisyooni. Marka lamaad wal eedlinka farahu ini Soomaali xildhibaanadii iyo madaxdii yeedas doorato. Marka way rajeynaa insha Allah doorashadii ku dambeyd iniyeeda una dowladnimada una daadegayn. Marka waana ka faraxsana xildhibaanada sharafta lehna way koodsadaan nan dalka dadka iyo diinta anfacaw oo ummatana eed ankana jaaso in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa ka qaybgalaasha mid ka mid ah ururada bulshada rayidka oo si toosa iyagu nagala qaybgalayay tabinta tooska ah ee aynu ku samaynayno doorashada. Waxaana la jooga sidoo kale mid ka mid ah ururada bulshada rayidka oo ka qaybgalaasha ka mid ah doorashadan, islamarkaana korjoogtooyinka ka mid ah. Soo dhawow, maanta waxaa ka qaybgalaysaan doorashada. Sidee u aragtaan maanta doorashadan halka ka qaybgalaysa iyo ka qaybgalkiina?
Aad iyo aad baad mahadsanta walaal. Runtii kaalinteena ugu weyn waxay ahayd doorashada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda inaan korjoogto ka ahayn. La socodka doorashada ugu horreysana wuxuu ka soo bulmay processka laga heshiinayay doorashada Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo kii u dambeeyey aan lagu heshiiyey 17-ka Sebtembar. Runtii waxay ahayd baan leeyahay siyaasiyiinta Soomaalida oo diiday garoonka inay galaan, wakhti badanna ummadda Soomaaliyeed ka dhumiyey, maanta inay ogolaadeen banooniga inay teendhada soo galaan. Runtan ay ahayd wakhti badan oo soo maray oo ay rabeen inay ku kala adkaadaan teendhada bannaankeeda, laakiin alxamdulilah maanta inay ogolaadeen in halkan laysugu imaado. Ilaahayna wuxuu qofka ugu talagalay ku guulaysto. Dadka guud ahaanna Soomaalidu ay rajaynayso qofka khayr waa inuu soo saaro, laakiin labada aqal way ku dhan yihiin halkan si degan, teendhada waa degan tahay. Xaaladda guud waa inkastoo ay soo daaheen oo xildhibaanadu loobin iyo xaloo dhan iyo habeen hore lagu jiray, laakiin waxaan isleeyahay inay bacda duhur iska bilowmi doonto insha Allah biidni illahi karim.
Maxaa marka la isdhihi karaa in doorashadan ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, maadaama ururada bulshada rayidka aad tihiin, shacabkuna ay baahi u qabaan in dalku doorasho ka dhacdo, maadaama dhowr jeer dib u dhacyo ay ku yimaadeen doorashooyinka?
Waxyaabaha ugu badan oo mashaakilaadka dhacay waxaa ka mid a, walaal, daahidda iyo daahda doorashada oo saameyn ku yeelatay. Waxaa ka mid a runtii iyada lafteedana maaragtay tirada musharaxiinta aad uga badan musharaxiinta hore oo maanta 40 ku dhow ah. Waxaa kaloo aad iyadana u dhib badan maaragtay isu dhawaanshaha iyo challengiga oo ka jira doorashada lafteeda iyo hadda qaabka lagu soo gelaya iyo nidaamku aad u adkaa oo isleeyahay daahidda qayb bay ka tahay. Caqabadaha kaloo isleeyahay waxaa ka mid a oo kale waddanka dib heshiisiin la'aanta ka jirta iyo khilaafka siyaasiga ah oo aad u dheeraaday. Waxaan rajaynaynaa khayr insha Allah in dalkan isbeddel uu ka dhaco oo dadkuna ay hogaamihii qofka ay rabaan ay doortaan, laakiin ay noqoto wax dadku ay sanduuqaas kala adkaadaan, qofka Allo calfo uu ku soo baxo, rajaduna ay tahay ujeedkeedu inay guul ku soo dhamaato insha Allah biidni illahi karim.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay ka qaybgalkaada. Weli waxaan la socotaan daawadayaal warbaahinta dowladda iyo warbaahinada kale ee gaarka loo leeyahay si toosa u tabinaya dhacdadan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo maanta halkan ka qabsoomaysa, islamarkaana ah Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta badan hoolka waxaa soo gaaray musharaxiin tartamaya, kuwaasoo hadda hoolka ku sugan. Sidoo kale xildhibaanada iyo senatarada iyagu labada gole ee baarlamaanka ka tirsan ayaa hoolka ku sugan. Marsharaf kaloo heer caalami iyo kuwo kaleba ayaa ku sugan. Ciidamada booliiska oo garab ka helaya kuwa ATMIS ayaa sidoo kale sugaya amniga. Mid ka mid dhalinyarada ka qaybgalayaasha oo nala jooga, soo dhowo. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya iyo ka qaybgalka doorashadan, maxay kaaga dhigantaa maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Bahda warbaahinta qaranka, aad ayaad u mahadsan tihiin sida habmaamuuska le aad u tawinaysaan doorashada qaranka. Magacaygu waa Xasan Cali Nuur. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, lama soo koobi karo farxaddayda. Waa markii koowaad ee aan ka qayb galo doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashadan dee mudday soo jiidantay, waa og tahay, waa doorasho marxalado kala gedisan soo martay. Insha Allahu tacaala maanta waxaan rajaynayaa, weliba iyadoo ku beegan 15-ka Mey oo ahayd maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, in maanta hoolkan lagu dooran doono madaxweyne u qalma 4ta sane ee soo socota inuu dalkan hoggaamiyo oo marxaladaha adag ee maanta ay wajahayaan ummadda Soomaaliyeed ka saari kara ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee meeshan jooga ee labada aqal ka kooban waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inay noo dooraan hoggaamiye dalkan iyo dadkan hoggaamin kara, insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay ee ka qaybgalkaadana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan siinayaa martisharafka kale iyadoo ka qayb galaysa ee jooga halkan, isla markaana korjoogto qayb ka ah martisharafka lagu casuumay. Waxaa jooga sidoo kale mas-uuliyiin badan oo xilal badan lasoo qabtay oo uu ku jiro ra-iisul wasaareyaal hore iyo musharaxiin kale, kuwaas oo iyagu halkan jooga, iyo siyaasiyiin badan oo dhammaantood ku sugan. Waxaa ii muuqanaya martisharaf badan oo iyagu halkan ku sugan, kuwaasoo dhammaantood ka qayb gelaya ee doorashada. Waxaan rabaa inaan markaan soo dhoweeyo mid ka mid a mas-uul ka socda Eastern Africa Standby Force oo iyagu aad u taageera nabadda iyo ammaanka oo hadda nala jooga. Soo dhowow. Waxaa maanta qayb ka tihiin korjoogteynta caalamiga ee ka qayb gelaysa dhacdadan weyn ee doorashada madaxweynaha. Sidee u aragtaan doorashada maanta, se maxay idin kaga dhigantaha ka qaybgalkiina?
Aad umahadsan tahay, weriye. Magacayga waa Cali Saciid Cali. Waxaan ahay madaxa qaybta siyaasadda ee hay-adda Eastern Africa Standby Force. Waxaan sidoo kale matalaynaa ama aan qayb ka nahay ururweynaha African Union. Waa markii ugu horreysay oo aan imaano Soomaaliya si aan uga qayb qaadano doorashada Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku taallaa goob aad iyo aad strategic u ah marka loo fiiriyo geographical meesha ay ku taalo. Mar kasta oo waddankan uu nabad noqdo, inta kale ee Soomaaliya ama inta kale ee Africa ama especially East Africa waxay noqonaysaa meel aad u nabdoon. Sidaas darteed anaga aad iyo aad muhiim noogu tahay in doorashadan Ilaahay uu ka dhigay mid successful ah oo waddanka ka bixisa hubinta la'aanta uu ku jiray muddadii 2 sane lasoo dhaafay.
Waa gartay. Maanta korjoogteynta caalamiga ka mid tihiin oo hay-adaha caalamiga ee ka qayb gelaya doorashadan. Maadaama doorashadan wax badan dib u dhacyo ay ku yimaadeen, maxay maanta idinkaga dhigan tahay ka qaybgal ahaan idinka, maadaama Eastern Africa Standby Force aad tihiin?
Runtii labada dhinacba faa'iido weyn ugu jirto. Number one, dhanka annaga markaan ka fiirino, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada qaybta ka ah ururka Eastern Africa Standby Force. Waxay caddaynaysaa in Soomaaliya ay tahay meel la imaan karo, adduunka u furan, la mid ah sida aan u tagno oo kale Kenya, Etoobiya, Sudan, Tanzania, aan ugu samayn karno doorasho inaan kormeerno. Maxaa yeelay inta ugu badan dadkeena ajaanibta waxay aaminsan yihiin inaan Soomaaliya la imaan karin. Marka halkan waxaan ka caddaynaynaa in processkii adduunka ka dhaco kale mid la mid ah, inkastoo doorashadan ay ka duwan tahay doorashada adduunka ka dhacdo, laakiin haddana environmentiga still waa same, processka waa same. Marka in la imaan karo horta number one oo caddaynaynaa. Dhanka kale, Soomaaliya marka la fiiriyo, faa'iidada ugu jirto in annaga imaano waxaa ka mid ah, waxa ugu daran ama ugu badan ee doorashada lagu xaqiijiyo waa legitimacy, wax la dhaho in markaas la xalaaleeyo. Marka as long as legitimacyga uu qayb ka yahay annaga oo international ah oo haddana matalayno African Union, waxay markaas macquul ah in lagu kalsoonaan karo processka doorashada inuu noqdo mid oo fair ah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay ka qaybgalkaaga. Weli daawadeed si toosa ayaad noola socotaan oo tabinta tooska ayaanu ku guda jirnaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo teenada Afisyooni ka soconaysa, qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro doorashada, iyadoo madaxda iyo musharaxiintuba intooda badan ay yimaadeen. Marka runtii waxaa aad u soo buuxdhaafiyey hoolka xildhibaanada badan. Musharaxiinta qaarkood hoolkay soo gaarayaan, iyadoo musharaxiinta ii muuqanay uu ku jiro Xasan Bariise, Ablaal Saciid Ciise Maxamuud, Zakariya Xaaji Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni, musharax Kusow iyo musharaxiin badan oo iyagu ka qayb galaya xilka u tartamidda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Weli waxaan ku guda jirnaa waraysiyadeeni iyo runtii ka qaybgalayaasha.
Korjoogteynta qayba soo dhawow marka hore, adigoo magacaa ku bilaabaya iyo ka qaybgalka doorashadan waxa ay kaaga dhigan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Aadan Jeelle, wasiirkii hore amniga Hirshabeelle. Maanta waxay iga dhigan tahay inaan ka soo qayb galo doorashadan, maaragtay, farxad aad u weyn. Muxuu ah, tii ka horreyn 2016-kiina sidoo kale waa joogay. Maaragtay, maanta waxaan Soomaaliya u rajaynaya, insha Allah, maaragtay, in waddankan meeshuu hadda u taagan yahay oo nimcada oo barwaaqada ah inuu Ilaahay, maaragtay, meeshiisa uu hore noogu sii wado. Inaan dib u noqonno Ilaahay kama rajaynayna, insha Allah. Marka maxaa xildhibaanadan waxaan leeyahay, maaragtay, iyo shacab weynaha dhammaan, Ilaahay hana waafajiyo wixii khayr ah oo waddankan, maaragtay, khayr iyo barwaaqo u ah, insha Allah.
Laba doorashaa joogtay, tii lasoo dhaafay, tan hadda waa joogtay. Maxaa isbeddel ah oo las dhihi karaa way ku kala duwan yihiin tii hore iyo tan?
Wallaahi, mar walba, yani sanad sanad ka dambe, sanad walba sanadka ka dambeeyo, yani tiknolojiyada iyo horumarka hore usii soconaya. Tii horena waa taagnaa, tii ka sii horeysana sidoo kale 2012 waa joogay. Marka yani midba midda ka dambeyso yani way ka sii horumarsan tahay. Waxaan rajaynaynaa tanna midda ku sii xigto in la aado one man one vote, insha Allah, oo halkan lasugu soo noqoninba.
Aad baa umahadsan tahay, wasiir, sida qurux badan nogala qayb gashay tabinta tooska ah. Daawadayaal, goordhow ayay bilaaban doontaa doorashada oo inta badan xildhibaanadu ay soo dhamaystireen. Waxaa la sugi doonaa guddoonka baarlamaanka oo iyagu weli aanan soo gelin, balse soo dhow. Musharaxiinta ayaa intoodii badan hoolka ku sugan, kuwaasoo dhammaantood hadda soo gaaray hoolka, qaarkoodna la sugi doono mar dhow. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, in doorashadan ay tartamayaan ilaa in ka badan 30 musharax, kuwaasoo dhammaantood doonaya inay codka kalsoonida ka helaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo tartamayaasha hadda qaarkood ay soo gaareen hoolka, kuwo kalena la sugayo. Guddiga doorashada ayaa ku sugan, kuwaasoo si habsame leh u wada qabanqaabadii u dambeysay ee doorashada. Ciidamada ammaanka ayaa sugaya amniga goobta doorashada iyo guud ahaan waddooyinka soo gala halkan oo ah teenada Afisyooni, iyaga oo caawin ama garab ka helaya ciidamada howlgalka kumeel gaarka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasoo iyaguna qayb ka ah sugidda amniga ee goobta doorashadu ka dhacaysa iyo meelaha kale ay soo galayaan. Waxaan rabaa inaan martida kale weli soo dhaweeyo ka qayb galaysa doorashada. Soo dhawow, adoo magacaa ku bilaabaya iyo ka qaybgalka doorashadan waxay kaaga dhigan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax Dujaana. Runtii waxaan salaamayaa SNTV, TV-ga qaranka, fursadda noo siiyey maanta aragtidayda inaan ka dhiibanno hoolka doorashada. Runtii maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waa maalin ku taariikhaysan in la doorto madaxweynihii dalka oo runtii muddo hal sano iyo bar ah laga dhul sugayey inay sidaan oo kale xalfaddan oo kale la iskugu yimaado. Waxaan rajaynaynaa oo Soomaalidu hadda ay ka dhul sugaysaa madaxweyne taya leh oo dalkiisa iyo dadkiisa u naxaya inuu meeshaan ka soo baxo, oo xildhibaanada sharafta leh gacantooda dahabka ay ku doortaan maanta. Maya, doorashooyin ilaa iyo waa tii saddexaad oo aan ka qayb galo. Runtii tan waxay uga beddelan tahay isjijiid badan baa dhacay oo iyo dibudhac badan baa dhacday hadda, laakiin waxaad mooddaa inay soo gebagabowday, inay maanta ku astaysan tahay maanta madaxweynihii qaranka in halkan lagu dooran doono qofkii Ilaahay u qoro. Waxaan rajaynaynaa isbeddelka Soomaalidu ka dhul sugayso oo ah in la helo madaxweyne u naxaya dalka iyo dadka in maanta halkan laga doorto, haddii Alla idmo.
Aad baa umahadsan tahay ka qaybgalkaada, kaaga mahad celinaynaa. Weli daawadayaal, waxaad si toosa ula socotaan tabinta tooska ah ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo goordhow qabsoomaysa, iyada oo qabanqaabadii ugu dambeysa loogu jiro inay doorashadu bilaabato marka guddoonka uu soo galo, sidaasna loo galo. Haddii aan habraaca si kooban u dul istaago, baaris badanaa jirta oo halkan la soo gelayo oo la hubinayo dadka soo gelaya kaararkooda iyo intuba, ama xildhibaan ha yimaado ama martisharaf kale ha yimaado. Wareysada ayaan weli kusii guda jirnaa. Waxaa la jooga mid ka mid a iyagu qaybgalayaasha doorashada. Soo dhow, adoo magacaaga ku bilaabaya iyo sida u aragta maanta doorashadan ka qabsoomaysa teendhada.
Wallahi magacayga waa Cabdalla Iikar Zubeer. Wallahi teendhadan waa teendhada ugu horeysay oo aan ka qayb galo. Runtii xamaasadana aad iyo aad ay u kacsan tahay, oo waa tirooyinka ugu badan oo musharax oo tartama hadda, oo waa 36 musharaxiin oo madaxweyne tartamaya. Runtii mulkigeeda Rabbi ayaa bixiya. Kii mataqaanaa maanta oo nasiibkiisa noqda ayaa qaadan doona mulkiyaddani oo la bixi doona. Laakiin annaga waxaan taageersanahay sidiinaba new face iyo new system sidaan jecelnahay. Dadkii horena ma rabno, urur diidimeedna ma rabno. Waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliya ay u baahan tahayna waa system cusub iyo weji cusub.
Qof dhallinyaraa tahay oo maanta ka qaybgalaya doorashadan, dalkuna runtii doorashooyinka noocan oo kale waa ka soo dhacayeen. Dhalinyarada waa xoogga ugu badan dalka. Kaalintiinuna runtii marka la dhahayo aad uma muuqataa leeyahay siyaasadda iyo ka qaybgalka iyo xilalka noocan oo kale inaad raadisaan. Maxay tahay caqabadaha idin haysta dhalinyaro ahaan?
Waa su'aal fiican wallahi. Runtii aadaan u danaynaya su'aashan qof i weydiiyaba, but runtii dhallinyaradu way muuqdaan. Dhallinyaradu waxa waaye dhibaatada taalla waxa weeyaan qofku hadduu xil helo, dhallinyaradii wuu dayacayaa. Dhallinyaradii hadday isku dayaan inay ninkaas xafiiskiisa aadaan, xafiiskiisa waa ka xiran yahay, xafiiska ma furayaan, oo ninka wuxuu ku dayacmayaa marka meeluu abbaara ma leh oo meeluu afka aadiya ma leh. Ama ninka agaasima ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama mataqaana xildhibaan ha noqdo, hadduu telefoonka ka qabanaynin ama mataqaana xafiiska hadduu ugu tagana ma joogo la leeyahay, hadduu joogana waa muuqa wax la leeyahay, dhalinyaro way dayacmayaan. Dhalinyaradu waxaa loo baahan yahay hadday heli lahaayeen fursad gacan lagu siiyo, ama mataqaanaa ha noqdo agaasimaha, ama ha noqdo wasiirka, ama ha noqdo mataqaanaa xildhibaanku, hadduu garab qaban lahaa maanta way muuqan lahaayeen dhalinyaradu. Dhalinyaradu waxay u dayacan yihiin ayagaa dayaceen. Marka fursadda marka waxaan u baaqayaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo agaasimiinta, dadka xilka hayaba, in dhallinyarada la dayicin. Dayicid ma aha, ma dayacna, waxaa dayacaya waa ayaga. Wayna baahan yihin wax inay qabtaan, marka waxaa gacan khasiin kara waa ayaga. Saasaan is leeyahay aniga.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay ka qaybgalkaaga. Runtii ka qaybgalka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ka qaybgalayaasha kale iyo ka qaybgalaya. Soo dhawow, adoo magacaa ku bilaabaya iyo sidaa u aragta maanta doorashada madaxweynaha ee ka qabsoomaysa teendhada.
Bismillah, magacayga waa Maxamed Xasan Gelle. Waxaan u arkaa doorashada maanta halkan ka dhacaysa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Dhib badan iyo isiijiid badan oo la soo maray, mar hadday ku soo gebangabowday in sanduuqa la wada yimaado, waxaan u arkaa guul iyo horumar ummadda u soo hoyday.
Waaya, ma markii kugu horeysaa ka qayb galayso doorasho noocan oo kale ah?
Waa markii iigu horreysay oo doorasho noocaana aan halkan uga soo qayb galo.
Waa shacbiga Soomaaliyeed wax badan ay sugayeen doorashada noocan oo kale ah. Maxay marka maanta uga dhigan tahay shacbiga iyo doorashada?
Waxay uga dhigan tahay yacni arrin fursa dahabiya oo ay heleen bay uga dhigan tahay. Yacni jaanis qaali ah oo ummadda soo maray ayuu uga dhigan yahay, waayo waxay soo mareen hubanti la'aan doorasho iyo xaalado adag oo ay yacni ka baqeen bulshadu, ay dareentay yacni in ummaddiiba khatari ku imaan karto. Marka maadaama khataraha Ilaahay uu soo dhaafiyey oo maanta halkaa la yimid, ummadda waxay uga dhigan tahay maalin taariikhi ah oo yacni noloshooda wax badan ku soo kordhin doonta, insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Weli daawadayaasha kale aan la sii hadli doonaa ama ka qaybgalayaasha kale iyagu halka ku sugan ee runtii iyaguna ka qaybgalaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii noo suurto gashan xildhibaanada oo iyagu qaybtaas kala jooga oo runtii iyaguna aad u tiro badan islamarkaana hoolka soo gaaraya ayaan la hadli doonaa. Musharaxiinta ayaa soo gaaraya hoolka oo qaarkood hadda ay soo gaareen oo keliya la sugayo dhowr musharax oo dhiman. Boorka musharaxiinta ayaa lagu dhejiyey hoolka oo dhammaan ka muuqanaya dhammaantoodna. Runtii marka laga hadlayo si wanaagsan ayay u socotaa qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo oo hoolku uu hadda runtii aad u soo buuxsameeyey oo ay soo gaarayaan marti sharaf kala duwan, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee runtii ka qaybgelaya doorashada. Waxaan rabaa markan inaan ku sii socdo hoolka iyo martida kale ee ka qaybgelaysa maanta ee joogta. Soo dhawow, maanta waxaa ka qayb galaysa maama doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal sidee maanta u aragtaa doorashadan ka qaybgalkeeda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay bulshada rayidka, waxa waaye doorashadan waxa waaye waxaan u aragnaa mid xasaasi ah oo loo baahan yahay. Waxaa og tahay muddo dheer in loo halgamayey oo ay muddo dheer in loo halgamayey doorashadaanayto oy muddo soo socotay oo qarar badan iyo dhibaatooyin badan ka soo gudubtay. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u tahay opportunity aan la qiyaasi karin, sababta waxa waaye dhowr jeer ayaa la rajo beelay, marka rajadiiyaa soo noqotay. Marka waxaan rajaynaynaa wax kheyr qabo insha Allah inay ka soo baxaan.
Kan urur bulshadeed ahaan maxay idinkaga dhigan tahay ka qaybgalka doorashadan oo aad korjoogteyn ka tihiin, dhowr marna aad baaqiyo soo saarteen oo aad ku danaysiin in doorashooyinku la qabto oo la dardargeliyo?
Annaga waxay noo tahay waxaan soo wadnay 2020gii January ilaa iyo hadda xilligii kala guurka. Marka ilaa iyo Dhuusamareeb 1 ilaa iyo hadda waan daba soconnay. Anigaan kula hadlaya waxaa ahay guddoomiyaha guddiga oo habraaca doorashooyinka inay si fiican u dhacaan dadkii ku shaqada lahaa.
Marka waxaa intaasoo dhan u soo halgamayna waxay ahayd in aan dib loo noqonin, in muxuu ahaan almiin meeshii bilowga ahayd ee aan dimuqraadiyadda ka bilownay oo laga duulayo oo ahayd in doorashada si nabad ay ku dhacdo, si nabadana la iskugu wareejiyo, wax buuqana ay ka dhicin. Marka halgan dheer kadib, isu jijiid badan oo bulshada rayidka iyo Soomaalida waxgaradka ay sameeyeen, waxaa og tahay meelihii ugu darnaa 25-tii Abril rajabeelkii dhacay 2021kii. Waxaa og tahay qaabkii guddoonka sbiikarka lagu doortay, dhibaatadii ka dhacday habeenkii ee lagu gaaray blocking jidadka sidii loo jarjaray, rafaadka aan soo marnay. Marka maanta waxayba noo tahay nimcay noo tahay, si fududaan ku imaanay, inkastoo oo la yareeyey ka qaybgalkeenna oo arrimaha bulshada oo saddex qof keliya aan ku nahay, haddana waxaa waaye joogista aan joogno iyo la socodka meeshaan wixii ka dhacayo wax weynay noo tahay maanta.
Waaya, kan urur bulshadeedka aan markaa ka soo gudubno, haweenka naftirkoodu kaalin muhiimay ku leeyihiin siyaasadda dalka iyo ka qaybgalkooda. Doorka haweenka ee sanadkan ee siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinkoodu sidee kula muuqdaa?
Horta waxaa waaye wax walba waxaa laga firaa tiro waxba ma tarayso, tayaa wax tarayso. Maanta waxaa u jeedaa guddoonkii sare inaan guddoomiye ku-xigeenkii koowaad noqonnay. Rajooyinkaasayta waxay noqonaysaa halgankii aan soo wadnay 21-kii sane ee dowlad dhisidda ee laga soo bilaabay Carto, laga soo bilaabay markaan beesha shan lixaad ahayn, ilaa maanta heerkii ugu sarreeyey inaan joogno. Waxaa kaloo arkaysaa doorashadii madaxweynenimada inaan tartankii wax ku leenahay. Marka waxyaabo waxaa waaye lama dhayalsado. Tiro ahaan inkastoo wax yar aan hoos oga soo dhacnay, laakiin taya ahaan sanadkan waxa waaye wax weynaan sugaynaa. Weliba waxaan ka codsanaya ama u jeedinaya gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta awoodda u yeeshay ama nasiibka u yeeshay inay codeeyaan, inay gabadha ku jirto, halka gabaroo ku jirto, waxaa waaye arijira ariga way isla jiraan laakiin way kala jiraan layidhi, inay gabadha codkooda siiyaan ayaan rajaynayaa. Kan labaad cidday rabaan siba, laakiin marka u horrayso inay Fawziye siiyaan aan rabaa. Anaa carabka ku dhufanaya, waayo hasha keliyaa noogu jirta meesha.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay ka qaybgalkaada. Runtii mid ka mid ururada bulshada rayidka ay ahayd oo ka qaybgalayay. Weli waxaanu ku jirnaa tabinteenii tooska ahayd ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo goordhow qabsoomaysa, isla markaana la gudageli doono qabanqaabadii ugu dambaysan ay socoto. Mid ka mid ka qaybgalaasha la jooga, soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya iyo maanta waxay kaaga dhigan tahay ka qaybgalka doorashada.
Waa Cali Xaaji. Maanta waa maalin ay ummadda Soomaaliyeed sugayso madaxweyne waddankan horumar iyo kala dambayn iyo amni u keena. Anigu hadda waxaan ku hadlayaa waa guuxa dhallinyarada Soomaaliyeed adduunka afartiisa dacal joogta. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada meesha jooga oo sharafta leh in ay tixgeliyaan guuxa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waddankan dhallinyaro ayaa u badan 75%. Marka waxaan rajaynayaa in dhallinyar inay xildhibaanada sharafta leh inay guuxa dhallinyarada ay tixgeliyaan.
Waayahay, ma markii kugu horreysay oo ka qaybgelayso doorasho noocan oo kale ah?
Haa, ka qaybgalku waa labo: mid aan joogin anigu laakiin aan niyadda ka joogay, iyo mid aan labada lugood maanta anoo maskaxda joogto inaan ka soo qayb galo hoolka. Marka kolley sharaf bay ii tahay maanta Ilaahay subxana watacaala inuu ii yasiray inaan ka qayb galo, oon rajaynaya maanta madaxweynihii waddankan 4ta sano oo soo socota hogaamin lahaa in meeshan lagu doorto. Sharaf weyn bay ii tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay ka qaybgalkaada. Waxaan ku rajaynaynaa ka qaybgal wanaagsan. Martisharafka kale ee nala jooga ayaan rabnaa inaan siino ee ka qaybgalaysa ee doorashadan. Soo dhawow, qaybqaybalaasha ka mid tahay maanta, adoo magacaa ku bilaabaya iyo waxay kaaga dhigan tahay ka qaybgalka doorashada maanta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda TV-ga SNTV iyo shacbiga Soomaaliyeed oo na daawanaya daafaha caalamka iyo gudahaba. Magacaygu waa Cali Maxamed Nuux Timajile oo guddoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu waxaan raadin jirnay ama aan danaynaynay in la helo doorasho qof iyo cod ah, laakiin maanta ku qabatay iyo qadar Ilaahay waa la qaataa. Xalka ayaa noqday in doorashadan ay noqoto doorasho dadban, ay maanta u safan yihiin ama ay u sharaxan yihiin afartameeyo murashax oo kulligood u wada ordahaya inay waddanka hoggaamiyaan. Laakiin waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu bishaaraynahayaa maanta inaan wado ninka ugu da'da yar oo ugu dhallinyarsan Mahad Axmed Diiriye oo murashax madaxweyne ah oo dhallinyaro ah, oo aan ognahay in shacbiga Soomaaliyeed maanta 75% uu dhallinyaro yahay. Waxaan annagu uga jeednay inaan siinno fursad dhallinyarada oo aan laga xigin hoggaanka dalka, oo aan la duufsanin, oo maanta yacni maaragtay ay u taagan yihiin inay dalkooda badbaadiyaan. Waxaan codsanayaa xildhibaanada baarlamaanka labada gole, aqalka sare iyo aqalka hooseba, inay maanta u hiliyaan waddanka, dhallinyaradana fursad ay siiyaan. Waad ogtihiin da'da iyo odayaasha waddanka siday u soo hoggaamiyeen, laakiin waxaan aaminsannahay haddii dhallinyaradu ay meesha timaaddo in dadku ay niyad fiican la imaan doonaan, oo dhallinyaradu ay og yihiin inay waddanka leeyihiin oo ay yihiin yacni maaragtay ubaxii soo koraayey, laakiin odayaashu ay yihiin qorrax sii dhacaysa. Marka waxaan anigu ka codsanayaa xildhibaanada ninkaas murashaxaas da'da yar Mahad Axmed Diiriye in codka maanta la siiyo oo aad yacni ku sharaftaan dhallinyarada, maadaama aad wiilal dhasheen, gabdho dhasheen, oo waddanka yacni maaragtay aayatiinkiisa ay yihiin kuwa beritoole anfacaya, insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay ka qaybgalkaaga, waana uu mahadsan yahay runtii. Waxaa soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay, iyada oo dadka hoolka soo gaaraya inta badan xildhibaanada iyo senatarada ay yihiin kuwaas hoolka ku sugan. Musharaxiinta ayaa aad u soo gaaray hoolka. Waxaa ii muuqanaya murashax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa ii muuqanaya musharax Cabdi Aadan Hoosow iyo musharaxiin kale oo uu ku jiro musharax Ablaal Siciid Ciise Maxamuud, Professor Kuusow, Xasan Bariise iyo musharaxiin kale, kuwaasoo dhammaantood tartamaya kuna jira liiska musharaxiinta ee maanta u tartamaya. 39-kan musharax ee iyagu isdiiwaan geliyey, qaarkood dadka tanaasulo waxaa ka mid ah Daahir Maxamuud Geele oo isagu ah wasiirkii hore ee warfaafinta soo noqday. Runtii isaga ayaa ah musharax si official u sheegay inuu xilka ka tanaasulay. Inta badan waxaa hoolka ku sugan musharaxiintii kale ee ka qayb galaysa, xildhibaanaduna hoolka waa ay ku sugan yihiin iyo senatarada iyagu dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ka dhigan tahay doorashadan in markii 20 markii dalku uu nidaamka federaalka si saxa uga hirgalay, aqalka sarna la sameeyey, in doorashadan ay noqotay tii saddexaad ee la gudageli doono, marka laga reebo tii madaxweyne Xasan Sheikh iyo tii madaxweyne Farmaajo lagu doortay. Haddana waa doorashadii saddexaad oo lagu qabanayo dalka oo federaal ah marka laga hadlayo tan iyo 2012-kii oo nidaamka federaalka uu si toosa dalka uga hergalay. Golaha aqalka sare ayaa markii saddexaad dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka laga hadlayo 2012, 2017 iyo hadda oo 2022 lagu jiro ayay dooran doonaan, iyadoo saddexdii madaxweyne ee dalka u dambeysay ee madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Shariifba ay yihiin musharaxiinta ilaa hadda taagan ee tartamaya xilka. Waxaa ku jira ra'iisul wasaarayaal kale oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kale, kuwaasoo dhammaantood u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida muuqan doonta, waxaa la saadaalinayaa in wareegyo kale la aadi doono doorashada oo ay qaadan doonto waqti badan, maadaama musharaxiintu ay tiro badan yihiin, aadna ay u joogaan musharaxiintu, runtii musharaxiin aad u tiro badan, kuwaas oo doorashada isu diiwaan geliya inay ka qayb galaan. Waana suuragal in musharaxiinta qaarkood ay tanaasulaan, kuwo kalena ay runtii sii wadaan halganka la xiriira usii gudbitaanka wareegyada kale ee doorashada. Laakiin sida dadku ay saadaalinayaan iyo siyaasiyiintu iyo falanqayaashuba, waxay doorashada noqon doontaa mid adag oo runtii laisla gaari doono marxalado adag oo ilaa iyo wareegyada saddexaad la aadi doono, maadaama ay aad runtii u adag yihiin musharaxiinta tartamaya. Waxaana runtii hadda soconaya runtii wada sheekeysiyo badan iyo xodxodasho badan oo xildhibaanada qaarkood ay samaysanayaan. Habraacyada la sameeyey ee uu guddiga doorashooyinku sameeyey waxaa ka mid ah in qofku uusan la soo geli karin wax electronic ah, ama taleefon ahaado ama laptop ahaado ama wax kale, inuusan gudaha la soo geli karin. Si lamida guddiga doorashooyinku waxa uu gebi ahaan mamnuucay in musharaxiintu aysan wax lacaga la soo geli karin gudaha, taasoo ku tusinaysa in daahfurnaanta hoolka ay guddigu aad runtii u sameeyeen, islamarkaana ay kaga hortageen. Senator Cabdiqani iyo xubnaha kale ee guddiga ayaa ku sugan hoolka, kuwaasoo hadda ku jira qabanqaabadii ugu dambeysay. Sanduuqyada lagu codanaya ayaa halka ku sugan. Guud ahaanna runtii si wanaagsan ayay u socotaa qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah madaxweynihii 10aad oo la dooranayo. Marka la fiiriyo, Soomaaliya waxay uga dhigan tahay dhowr marxaladood isxigtay oo runtii marka laga hadlayo doorashooyinku ay si daahfuran u dhacaan, dalkuna lagu qabto, iyadoo teenadan ay martigelinayso doorasho kale oo muhiim u ah dalka, islamarkaana ay yihiin Wax badan oo runtii la sugayey, shacbiguna ay diiradda saarayeen in la helo mas-uuliyiin iyagu hay-adaha dowladda isaga kala bedeladsan nabdoon. Xildhibaanada ayaana holka ku sugan iyo sanatarada labada gole iyo sanatarada golaha aqalka sare, kuwaasoo dhammaantood ah codayaasha codayn doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u codayn doona. Marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb geli doonta oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo la diyaariyey kuraastooda oo ka qaybgelaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ka mid ah ka qaybgalayaasha. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Axmed Yuusuf ayaa ku jira, oo isagu marka uu dhammaado ama la doorto madaxweynaha dhaarin doona madaxweynaha rasmiga ah ee dalku marka uu yeesho, islamarkaana la doorto 4ta soo socota. Marka la fiiriyo, waxaa ka horeysa degdiino hore ama go'aano hore oo ciidamada ammaanku ay soo saareen oo ahayd in la hakiyey isu socodka gaadiidka iyo dadka xalay 7 saac marka laga bilaabo ilaa iyo beris oo ay iyadu Isniin ku beegan tahay ilaa iyo 6da subaxnimo, taasna ay noqonayso inay runtii aad noqoto. Waayahay, xildhibaano kale ayaan rabaa inaan sii siino oo runtii nala jooga oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan Cabdi Qowdhna nala jooga oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacbiga. Xildhibaana, soo dhowow. Runtii waxaa maanta ka qaybgelaysaa doorashada runtii halkan soo mar, xildhibaan, adoo raalliya. Xildhibaan Cabdi waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha shacbiga ee maanta codkooda dhiiman doona, doonan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Sidee u aragtaa maanta doorashadan ka qabsoomaysa halkan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u arkaa guul weyn oo taariikhiya in maanta oo bishu tahay 15-kii bishii shanaad loo fadhiyo doorashadii madaxweynaha. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu quluubteeda ku sugo qofkii ku habboonaa. Waxaan rajaynayaa in baarlamaanku ay doortaan hoggaamiye Soomaaliya ka sabatabad bixin kara dhinac walba.
Wax badan doorashada soo jiitamaysa, xildhibaan, saa og tahay, shacbiguna waa ay sugayeen doorasho noocan oo kale ah. Maanta maxay shacbiga Soomaaliyeed uga dhigan tahay?
Shacbiga Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay inay maanta xaqiijiyeen waxay inta badan sugayeen, dhibta badan u soo mareen, shakiga badani kaga jiray. Alxamdulilah, maanta inay xaqiijiyeen oo ay guul gaadheen bay u tahay.
Hogaamiye nooceeya ayaa la isweydiinayaa inaad u doori doontaan dalka iyo dadka?
Waxaa la isweydiinayaa, Ilaahay baa tubta toosan garan kara, laakiin waxaan rajaynaynaa mid dhammaan mashaakilaadka Soomaaliya ka jira oo dhan xallila oo ku hoggaamiya ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay nagu sugo.
Waa garta, xildhibaan Cabdi waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha shacbiga. Maanta idinka gacantiina ku jirtaa oo codaynaya shacbiga Soomaaliyeedna idinkaa maanta wakiilo ka ah. Ma laga yaabaa inaad ka qoomaysaan mas-uulka aad dooran doontaan maanta?
Waa dhici kartaa, laakiin Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu nagu sugo. Ilaahay halka ay ku habboon tahay ee khayr ku jiro Ilahay baan ka rajaynaynaa.
Waay, qabanqaabada ka waran iyo maanta sida doorasho u soconayso?
Aad iyo aad bay u fiican tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan ayaa ay qiimo weyn ugu fadhidaa maanta, qabanqabaadana u fiican tahay.
Xildhibaanadu waxay sheegeen inay caqabad la kulmeen dhaarintii iyo kulamadii kale ka horeeyay ee doorashadii guddoonka. Bal maanta caqabadaas sidee u aragtaan? Caqabadii mala kulanteen mise waa ay ka yaryaryihiin marka la fiiriyo kuwii hore?
Maya, waa ka yar yihiin. Maanta waxaan la kulannay iyadoo dalku uu yeeshay baarlamaan iyo guddoommadiisii oo iyagu dawlad ka yihiin oo iyaga laga amar qaadanayo inta badan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax caqabada oo aan la kulannay ma jirto maanta.
Xildhibaan Cabdi Qowdhan, aad iyo aad baad umahadsan tahay ka qaybgalkaaga. Waxa uu ahaa xildhibaan Cabdi Qowdhan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacbiga, runtii kana mid ah xildhibaanada maanta ku sugan holka ee dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah madaxweynaha 10aad ee la dooran doono ee dalku yeelan doono, 4ta sano soo socotana dalka hogaamin doona. Marka laga hadlayo isbeddelka marxaladda siyaasadda dalkana runtii u jeehin kara in hay-aduhu dowladdu ay yeeshaan hay-ado sharci ah oo runtii dalku hore ugu sii socdo, maadaama gaab badan uu jiray 2 sano ka badanna ama 2 sano ku dhowaada ay soo jiitamaysay doorashadan, iyadoo oo hadda sanduuqyada la diyaariyey doorashada inta badan oo iyagu la sugayo keliya in toos loo gudagalo doorashada marka guddoonku u yimaado, martida kalena ay soo gaaraan. Musharaxiinta ayaa soo gaaraya. Waxaa ii muuqanaya Doctor Abukar Aadan Cadde oo ka mid ah musharaxiinta ka qayb galaysa. Waxaan rabaa runtii inaan qaybaha kale usii gudubno ee wareysyada oo aan soo dhaweeyey saaxiibkii Cabdullahi Maxamed Amiin Qorshe oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka, si oo noogu sii ambaqaado wareysyada kale iyo tebinta doorashada. Cabdullahi, soo dhawow.
Waa tahay Ayuub, dabcan waxaan ku jirnaa bartan kaga jirnaa tabinta tooska ah ee telefishinka qaranka uu sameynayo barnaamijka doorashada uu ka sameynayo, islamarkaana uu wareysanayo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka iyo sidoo kale senatarada aqalka sare. Waxaa markii la joogaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waa xildhibaan Caasho Koos. Sidoo kale waxay ka mid ahayd baarlamaankii 10aad ee golaha shacabka, iminkana waxay nasiib u yeelatay baarlamaanka 11aad inay ka mid noqoto. Xildhibaana, soo dhowow. Waxaa kula hadlaya telefishinka qaranka Soomaaliya. Bal waxaad marka hore faahfaahin naga siisaa, maanta waxaad u taagan tahay doorashadii, doorashadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia lagu dooranayo, ilaa imise doorashaa ka qayb gashay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka qayb galay waa doorashadii saddexaad aan ka qayb galo, 12kii oo ku doorannay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 17kii oo lagu doortay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed, iyo maanta oo aan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa doorashadii saddexaad aan ka qayb galo. 12kii waxaanu doorannay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 17kiina Maxamed Cabdilaahi Maxamed, madaxweynaha hadda xilku ka dhammaaday, musharaxana ah. Xasanna waa musharax. Maantana madaxweynihii Ilaahay u cimaamaday ummadda Soomaaliyeed ayaannu u golo fadhinaa, haddii Allaha awoodda liidmo. Innaga unbay inaga qarsoon tahay ee Ilaahay agtiisa wuu ka cimaamadan yahay. Annaguna waxaan leenahay, Ilaahu adaa quluubta gedgediye, kii dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada anfacaya adiga oga, Ilaahu nagu rid. Marka maadaamaannu nahay shacabka Soomaaliyeed wakiiladiisa una dhaarannay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu rido jidka siraadalmustaqiimka ah, Ilaahay inuu noo dooro doorana Ilaahay uu dooray oo ummaddu jeceshahay Allaha noo dooro, oo dalka iyo dadkuba ay ku doogsadaan ayaan Alla ka baryaynaa. Waxaan halkan farriin uga dirayaa shacab Soomaaliyeed oo fara badan oo codkaaga dhiib iyidhi, sidaad raalli ku tihiin insha Allah way noqonaysaa, waananu ku dhiibaynaa codka biidmillaahi kariin. Laakiin ogaada, quluubta bili'aadmiga Allaa gadgadiya, Allahna noogu soo rogi kara qofkaad jeceshihiin biidmillaahi kariin. Annaguna waxaan jecelnahay aabbaha ummadda Soomaaliyeed, ururyaha dalka Soomaaliyeed, isku keenaha dalka Soomaaliyeed, mideeyaha dalka Soomaaliyeed oo waddankan ku dhashay uu maqan yahay ee Somaliland, kii keeni lahaa ee ka saari lahaa abaarta iyo balaayooyinka dhibka dalkayga haysta, Ilaahay inuu gacantayda ku duwo biidmillaahi kariim.
Aad u mahadsan tahay. Dabcan saddexdii baarlamaan ee lasoo dhaafay, labadii baarlamaan ee kan iminka ayaa nasiib ayaa u yeelatay. Maxaa farqiga u dhexeeya oo ama isbeddel oo aad dareentay doorashadan kaga duwanta doorashooyinka?
Wallaahi aniga markii baarlamaanka iigu horraysay, aniga oo ah shaqaale rayida oo civil society-ga ka tirsan ayaan soo galay. Waxaan la soo galay dardarkii dardargelintii dhallinyaradii haweenka inaan kaga doodo baarlamaanka dhexdiisa, sharci dejintana aan eego maxaa xuquuqa ay dhallinyartu ku leedahay, maxayse hooyadu ku leedahay, aan ka shaqeeyo. Waxaan ahaa maamo u taagan samata bixinta dalkeeda. Intaas aan ku jiro baarlamaankana miidiihu oogaya, weligay macaarad ma noqon. Dawladdii dawlad kastoo timaadaan la shaqeeyey, Sheekh Shariifaan la soo shaqeeyey, Xasan baan la shaqeeyey, Farmaajaan la shaqeeyey. Insha Allah madaxweynaha yimaadana waan la shaqaynaa biidmillaahi kariim.
Aad u mahadsan tahay. Taas waxay ahayd xildhibaanada Caasho Koos. Sidoo kale waxaa howlkaygula sugan inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dhaceyso. Mar xildhibaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marka waxay la taagan xildhibaan Sayare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo ahaa guddoomiyihii gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Inta badanna wuxuu caan ku ahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab oo inta badan ay dadku ku yaqaaneen. Xildhibaan, marka hore soo dhawow. Dabcan dee taariikh fog ku leedahay. Xildhibaan, waxaa soo golaha shacabka mid noqotay adigoo maaragta oo magacaagii wata oo dabcan howlo firfircoon soo qabtay. Bal maanta waxaad goobjoog u tahay doorashada golaha shacab, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal dareen ahaan ka warran, maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa horta idiin salaamayaa SNTV iyo wariyaashan marxaladda adagoo aan ogahay oo argagixisaduna ay baadigoobka ugu jirto ku shaqeeya. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dalkeennu inuu maanta aado jahajahooyinka hore ka fiican. Aniga dareenkaygu runtii marka dhinac laga eego ma fiicna. Sababtu waxa weeye teendhadii 10 sano ka hor ee dastuurka lagu ansixiyey oo baa maantana madaxweynuhu lagu dooranaya. Doorashadana waxay qaadatay 2 sano oo dhow dhow.
Oo iyaduna iyadoo aan waxba ku darsamin doorashadii hore ayay 2 sano qaadatay. Marka marxaladda adag oo dalku ku jiro iyo sida hadda doorashadan ciriiriga aan soo marray maanta iyo inta jeer annagoo xildhibaanaa nala soo baaray iyo taleefannadii oo aan guryihii uga soo kacanay iyo yacni marxaladda adagoo doorashada inay ku soo aaday, runtii waa calaamad dalka ka muuqata. Marka waxaan rajaynayaa maantay in ay dhacdo doorasho wanaagsan oo horta nabad noogu dhacdan Ilahay ka rajaynaynaa. Waxyaalo badan baa iska dhici kara oo fawdaa la gelin karaa oo argagixisaa jirto. Ilahay uu nabad yeelaan rajaynayna doorasho nabad noogu dhacdo. Waxaan kaloo rajaynayna Ilahay inuu maanta u dooro ummaddan qof meeshay taagan tahay ka dhaqaajiya, oo ahamiyaddiisa guud iyo waxa uu qabanaya ugu horrayso la dagaalanka argagixisada. Dalka haddaan argagixisada laga saarin, madaxweyne iyo xildhibaan iyo gobarnar iyo waxa la sheegayo dhan waa magacyo beena, sababtoo ah nin silig ku dhex jira oo magac sheeganaya waxba ummad ma matelo. Ummaddiina argagixisadii baa baadna ka qaadda, qaraxna ku baabi'isay, noloshiina ka hadlaysay. Meelaha ay haystaanna haddee iskuulla lagama aado. Degmooyin dhan oo Soomaaliya aan iskuul laga aadin oo biyo la geyn oo hay'ada ka shaqayn oo samafal tegin oo dawladi tegin, waa garan kartaa dhibta ay qabaan dadkaasi. 16 sana dad bay haystaan. Marka horta waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa madaxweynaha maanta la dooranayo inuu Alla ku aadiyo dalkan kii ka xorayn lahaa argixisada, midnimadiisiina raadin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waa tahay. Dabcan dadku waxay kugu yaqaanaan maamulkii maaragta gobolka Mudug intaad ka tirsaneed inaad maaragta dadaal badan ku bixisay in dadka shacabka halkaasi ku nool laga sifeeyo kooxaha argagixisada. Hadda waxaad ka mid tahay golihii shacabka, waa halkii laga dejinayay sharci dejinta ahaa oo maaragta meesha ugu muhiimsaneed ahayd. Doorkii dadka ay kugu barteen, maadaama hadda aad soo dhaqaajisay oo tallaabo hor u soo qaaday oo aad hadda golihii shacabka dhex fadhiso, maxaa shuruuca oo aad is leedahay kaalin aad ka geysan doontaa oo kooxaha argagixisada looga sifeynayo dalka, amaba sidoo kale guud ahaanba amniga dalka oo kaaga qorshaysan?
Waxa ugu horreeya oo aan isleeyahay baarlamaankaan ha qabto waxa weeye horta inay sharciga argixisada meel mariyaan oo laba baarlamaan dhex yaalla, argixisaduna ay dadaal badan u gasho oo markii baarlamaanka la dhex keeno ay iyadoo jannalo kala maraysa baarlamaanka lagu baralisgareeyo. Laakiin waxaan rajaynaynaa sanadka dad badan oo amniga ka shaqeeyey oo la dagaalanka argixisada ka shaqeeyey oo akhyaara iyo saraakiil waaweyn iyo dad wax garanayo badan baa baarlamaanka ku soo biiray. Marka in sanadka horta wax kow la qabtaa ay noqdaan sharciga argixisada in la meel mariyo oo argixisada loo sameeyo, yacni dariiqii lagu baabi'in lahaa, in horta albaabkii loo xiro. Tan labaad, baarlamaankan iyo dowladdanba waxa u yaalla soo socota in dalka amnigiisa la sugo oo argixisada laga dhammeeyo. Waxa labaadoo u yaallaa waxa weeye magaaladan hadda aan joogno oo Muqdisho caasimadda ah waxay qabtaa culays aan dalka intiisa kala qabin. Haddii aan la samayn marka ugu horraysa sida dastuurka ugu qoran, qodobka 9aad ugu qoran, oo ah in maqaamkii magaala madaxda la sameeyo oo ayan maamul iyadu gaar u leedahay oo amnigeeda laga xista ayan yeelan, iyaduna ma xoroobayso. Marka waxa labaad oo la rabo baarlamaanku inay meel mariyaan waxa weeye maqaamkii magaala madaxda inay sameeyaan, magaaladana dadkeedu isdoortaan, markaas si ay u aaddo in amnigu uu noqdo qof lagala xisaabtamo u yeesho. Hadda amnigii ma waxaa lagala xisaabtamaya gobernatooraha, ma waxaa lagala xisaabtamaya madaxweynaha, ma waxaa laga taliyaha booliiska gobolka, ma waxaa laga taliyaha booliiska qaranka? Yani waxaa la rabaa iskorsaar bay qabtaa. Dhaqaalaha ka soo baxana siyaasad bay ku baxaan, waan ognahay. Over 1 million oo gobol ka soo baxa ayaa siyaasad hutele loogu hurdaa. Waana dhaqaalihii lagu sugi lahaa, loogu talagalay inta canshuurta qofka laga qaado in isaga amnigiisa lagu sugi lahaa. Marka waxa koowaadoo la qabtaa labadaa qodob haddii la qabto, waa xoroobaysaa baan isleeyahay, dalku waa xoroobaya. Hadday Xamar xorowdana dalkoo dhan waa xoroobaya. Marka aniga waxaan kolley muhiim ii ah waxa la qabto inay amni ka yimaado. Xataa isku dirka dadka iyo conflictiga ummadda ka dhex jira iyo siyaasadda shidada ka jirta argixisada wakiilka ah, daroogada iyo balaayada iyo kufsiga iyo waxa la aqoon waayo oo dhan oo dalku jira iyagaa lacagta ku bixiya, laanna iyagu meeshii qarriban oo walaaqan bay wax ka noqdaan. Laakiin meel stable ah oo dadkeedu isfahamsan yihiin oo maamul ka jiro waxba kama noqdaan. Meelahan ka soo shaqaynay baanu ku barannay mashaakilaadkoo dhan iyagay ku hareeraysan yihiin oo lacag ku baxsha oo u adeega. Marka waxaan rajaynaynaa isbeddelna inuu yimaado, guulina timaado. Haddaan isbeddel iman oo dariiqii hore la hayo, rajo badan dalka kama qaba anugu. Way dhici kartaa dad kale inuu rajo ka qaba, lakin aniga waxaan jeclahay in change yimaado, sida baarlamaanku isu beddelay, hoggaanka baarlamaanku isu beddelay, hoggaanka sare inuu isu beddelaan jeclahay.
Doorashadan doorashadii ka horreysay iyo tii kasii horreysayba oo lagu qabtay maxaa yidhahda school police iyo Iyo tii hadda lasoo dhaafay oo lagu qabtay halkan teennada joogno, tii saddexaad hadda isla halkan teennada lagu qabanaya. 5 sanaa ka soo wareegatay. Qorshuhu wuxuu ahaa in doorasho qof iyo codan la aado, way suuro geli weyso. 5 sano kadib waxaan dhex taaganaha teendhadii. Hadda waxaad ka mid tahay dadka xildhibaanada oo nasiib ku yeela madaxweynaha inay doortaan. Madaxweynaha soo socda ma kula xisaabtami doontaan in doorashada tan ku xigta ay shacabku noqdaan kuwa codaynaya?
Fiiri, dadka waxaa laga yaabaa inay u qabaan Soomaaliya in laga shaqeeyo inay culus tahay. Soomaaliya A B C D bay u baahan tahay, F uma baahna. Waxay u baahan tahay amniga in la sugo, argixisada laga saaro waddanka, dastuurka in la meel mariyo, wadahadalkii Somaliland dib in loo furo, in la sameeyo waxaa la yidhahdo federalismka implementation fiican lagu sameeyo, la hirgeliyo, maqaamka magaala madaxa la sameeyo. Soomaaliya wax ka saa'id uma baahna. Intan 2 sanaa lagu qaban karaa. Dalkan waan laba aadin. Haddii inta Afgooye aad lagu yidhaha aad Balcad aaddo, waad Afgooye helaysaa. Dalkan nin walba oo loo dhiiba qablada meel ahayn ula dhaqaaqaa, isagaa meel kale la aado, isagu uu jaangoostay. Marka waxaa la rabaa dalku meeshuu u baahan yahay in la aado oo qodobadaas yaroo tirsan wax laga qabto, waxbaana laga qaban karaa. Marka haddii dowladdaani 2da sano u hore ayaan intaa aadin, anigu ma malaynayo Soomaaliya inay sii jiri doonto.
Mahadsantaa, waa kaaga mahad celinaa. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Weli waxaan toos ugu jirnaa tabinta tooska ah ee aan soo samaynayno, isla markaana aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaan ku sugannaha hoolka teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, sidaa hoolka la socotaan oo horey idinkugu sheegnayba, waxaa ku sugan inta badan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marti sharaf ayaa joogta oo ka kala socota qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka yimid gudaha dalka iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa jooga dhallinyaradii dadka casuuman, waxaa jooga mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay'adaha dowladda. Iminka holka waxaa soo galay oo aan u jeeday, daawadayaal, safiirada ka socda beesha caalamka iyo wakiillo ka socda beesha caalamka ay raadiyo guud ahaan iyo saaxiibo kale Soomaaliya ay ku leedahay beesha caalamka, oo aan ka xusi karo iminka safiirka Soomaaliya, aan iraahday safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socota. Waxaa jooga sidoo kale ururo caalami ah oo goobjoogayaal ka noqonaya doorashadan. Markan waxaan sidoo kale, daawadayaal, siinayaa qaar ka mid ah, waxaa jooga mas-uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda oo maaragta goobjoog u ah doorashada maanta dhacaysa. Marka waxaan rabaa inaan u yeero agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo maaragta goobjoog ka ah maanta doorashada see u dhacaysa. Sidoo kale waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo inta badan siyaasadda Soomaaliya kusoo dhex jiray, 20kii sane lasoo dhaafayna goobjoog u ahaa doorashooyinkii dalka ka dhacayay, islamarkaana u soo taagnaa doorashooyin badan lagu soo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalkan soo maray. Haddana maanta nasiib u yeeshay inuu goobjoog u noqdo. Sidoo kale wuxuu goobjoog u ahaa agaasimaha guud doorashadii guddoonka golaha shacabka oo halkan ka dhacday saddexdii maalin lasoo dhaafay, oo hadal jeedintuna agaasimaha waa uu joogay. Marka waxaan rabaa inaan siiyo agaasima, soo dhawow. Bal ka waran dareen ahaan, waxaa goobjoog u doorashooyin badan, bal tan maxay kaga duwan tahay maanta, dareen ahaanna maxaa aragtay?
Qorshe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamayaa. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaynu goobjoog u nahay 15-ka bisha Mey oo kulansanaysa laba munaasabadood. Munaasabadda koowaad oo ah inay tahay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee xorriyadda ku suntan ee SYL, iyo maalinta labaad oo ah doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ay guddiga qabanqaabada labada aqal ee baarlamaanku u qorsheeyeen inay maanta dhacdo, oo hadda loo fadhiyo madasheeda. Waxaan halka horta uga mahad celinayaa guddiga qaabanqaabada qaabka ay u diyaariyeen doorashada iyo habraacyadeeda iyo sida ay u hirgeliyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shir guddoonka labada aqal ee guddigaa magacaabay. Goobtan waxaa hadda ku sugan dhammaan xildhibaanada labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, oo u diyaara inay doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 10aad. Waxaa kaloo ku sugan diblomaasiyiinta beesha caalamka, musharaxiinta oo ka badan 30. Waxaa kaloo ku sugan ururada bulshada rayidka, saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Doorashaduna si fiican bay u socotaa. Anigu waxaan goobjoog ahaa doorashadii 2012kii ee ka dhacday hoolka akademiyadda Kaahiye. Waxaan kaloo goobjoog u ahaa doorashadii 16kii oo ka dhacday goobtan aynu joogno. Doorashadan waxay kaga duwan tahay qaabka qabanqaabada iyo qaabka diyaargarowga iyo qaabka qof kastaaba hubkii iyo moobilladii looga reebay iyo in la fuliyey wixii la qoray ayay kaga duwan tahay. Waxay kaloo uga duwan tahay Buuq yaraanta iyo sida loo qorsheeyey cid kastaaba ay fadhida goobta, aadna waa u mahad celinayaa guddida. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan uga salaamaya dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya daafaha dunida, hadday joogaan dalka iyo hadday dibadda joogaanba. Waxaan u rajaynaynaa madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku shaqeeya, dastuurka ilaaliya, dadka isku wada, boogaha dhaya, oo madaxweynihii dalkan u baahnaaya. Xagga Ilaahay waa ka qoran yahay in xildhibaanaduna doortaan oo Ilaahay ku aadiyo ayaan u rajaynaynaa.
Waa mahadsantahay, agaasimo guud. Bal ka waran maanta marka loo laga soo tago sida howsha wasaaradda warfaafinta door intee leeg ayay ku bixisay, haddii ay noqoto warbaahinteeda, maadaama tahay agaasimaha guud iyo warbaahinta kale Soomaalidu ahba, dadaal intee leeg ku bixiyeen in shacabka Soomaalida la gaarsiiyo doorashadan sida u dhaceyso, maadaama inta badan aysan ayagu goobjoog u noqon karin, isla markaan dad badan ay halkan imaan karin oo halka ay joogaan dad yar? Bal ka waran dadaal intee leeg ku bixisay wasaaradda?
Walaahi aad baad ugu mahadsantahay, Qorshe. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku in dadka Soomaaliyeed ay ka haqabtirto qaabka doorashada u socoto iyo dhammaanba dalka waxa ka socda way ku dadaashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa howlwadeennada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, labadiisa channel, Channel 1 iyo Channel 2, Raadiyo Muqdisho, Wakaaladda Wararka Soomaalida ee Soona, Wargeyska Dalka iyo qaybta baraha bulshada oo ka haqabtiray. Waxaana loo galay madaxda wasaaradda diyaargarow weyn. Waxaan laga dareemi karaa qaabka ay hadda u tebinayaan ee ay caalamka ugala socdaan, hadday guda tahay iyo hadday daba tahayba, wax kasta oo ka socda, wax yar iyo wax weyn, khudbad, muuqaalka goobta iyo wax kasta oo ka socda iyo qaabka ciidamada ammaanku wuxuu ilaalinayaanba sida ay uga socoto ayaan ugu diyaargarownay. Waana u mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda qaabka ay u fuliyeen diyaargarowgii wasaaraddu qorshaysay.
Waa tahay, aad oo mahadsantahay agaasimo guud, waan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa howlka teendhada Afisyooni ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ay halkan lagu madalsan yahay lagu qabto. Waxaa jooga inta badan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale senatarada golaha shacabka, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo hore u soo qabtay. Sida hore kugu sheegay ba, wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa joogay, waxaana sidoo kale daawadayaal joogay, mas'uuliyiin xilal kala duwan oo hore uga soo qabtay dalkan ayaa maaragta howlka ku sugnaa oo intooda badan joogay. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaan rabaa inaan siiyo aragtidooda ku aadan bal doorashada maanta sida u socoto. Xildhibaan Cabdi Maxnadiif ayaan ku soo dhaweynayaa markan. Xildhibaan, soo dhowow, bal ka warran dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii maanta waa maalin weyn oo dhisida dowladnimada Soomaaliya macno weyn u samaynaysa. Geedi socodkii siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo qori isu dhiibka, ayaa maanta maraya marxaladiisii ugu dambaysay. Sida la ogsoon yahay, waxaa soo dhacday doorashooyin ka soo bilow xildhibaan, ku soo xojisay guddoonkii golaha shacabka iyo kii aqalka sare. Maantana labada gole oo midaysan baa waxay dooranayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadu way soo buux dhaafeen, saad dareemaysaan amaad ujeedaan, oo lamarkii ugu badnaa ayaa jooga xarunta ka dhacay shir ka dhacaya oo ah Afisyoone. Si fiican buu xaal ku socdaa, jawi degan bay ku socotaa. Dhammaan waxaan rajaynaynaa in ay doorashadu sidaas ay ku sii qabsoonto, isla markaana doorasho hufan oo xor iyo xalaalah ay ka soo baxdo, lana doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saan dareensannahayna, dadka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga waxay kala socdaan shaashadaha, haddii la joogo gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo haddii la joogo adduunka daafiisa. Qof kastoo Soomaali ah oo danaynaya waxaa qusaysa maanta doorashada maanta, isla markaana si joogta ayaa loo socdaa. Dhammaanna waan salaamaya dadka Soomaaliyeed ee maanta baarlamaanka Soomaaliya daawanaya. Baarlamaankuna waajibaadkiisii kii ugu muhiimsanaa ayuu maanta taagan yahay, madaxweynaha Soomaaliya inuu soo baxo, isla markaasa hore loo socdaan rajaynayna. Sida la ogsoon yahay, Soomaalidu qaabka wax loo doorto marka la joogo hoolka gudihiisa aad buu u sarreeya. Soomaalidu waxay kaga jirtaa meelaha adduunka ugu sarreysa. Dhalaa lagu ridayaa, dadka dhan waa loo jeedaa. Qofka oo codka tirinhaya iyo ka loo tirin iyo ka goobjoogga iyo kii codeeya iyo ka daawanaya, isku si baa loola socda natiijada. Wax musuqmaasuqana laga filmaayo. Marka guul baan rajeynaa baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waata xildhibaane, marka loo fiiriyo qaabka hadda doorashada u socoto, dabcan doorashada madaxweynaha soo saaraysaan waa madaxweynihii 10aad. Shaqo cusub ayaa idiin bilaabanaysa oo dabcan xukuumadda soo dhisi doonaa, golihii wasiirada, waxaasoo dhan shaqo cusub ayaa bilaabanaysa. Marka dabcan doorashada xigta madaxweynaha iyo xukuumadda uu soo dhisi doona ma kula xisaabtami doontaa, maadaama aad tihiin xildhibaanadii, in dalka doorashada tan xigta ay noqoto doorasho qof iyo coda?
Sida la ogsoon yahay, baarlamaanka shaqooyinka ugu muhiimsan waxaa kow ka ah la xisaabtanka xukuumadda.
Madaxweynaha markii la doorto, madaxweyne wuxuu soo magacaabaya ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarahaasaa la ansixinaa, xukuumadda ayaa soo dooranaysa, golo wasiiraha la samaynayaa. Golaha wasiiraha markii la sameeyana waxaa la ansixin qorshe howlaadkii baa la ansixinayaa. Saas daraaddeed baarlamaanku wuxuu u samaysan yahayba la xisaabtanka xukuumaddu waa qodob muhiima iyo habsami socodka hay'adaha dowladda, dhisaanta kaabaha maslaxadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka shaqooyinka midku u muhiimsan la xisaabtanka xukuumadda iyo xukuumad hufan oo tayo leh oo tabar badan oo macno leh in la sameeyo waa waxyaabaha waajibaadka. Taana waa shaqada baarlamaanku u samaysan yahay, in xukuumadda la xisaabtamo, in hay'adaha dowladda la wada dhiso qaybihiisa kala gadisan. Marka waa laazim in la xisaabtamo xukuumadda, isla markaana la helo xukuumad tayo leh oo dadka Soomaalidu ay ku dayi karaan.
Aad u mahadsantahay xildhibaane, waan kaga mahad celina waqtigaaga qaaliga ah. Waxaanu ku rajaynaynaa guul insha Allah maanta. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale warbaahinta Soomaalida ah, telefishinada Soomaalida oo si toosa maanta idinkugu soo tabinaya doorashada guddoomiyaha ayraadee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa iminka hoolka ku jira oo aan dabcan soo galay mardhow musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxaa isaguna soo galay musharax madaxweyne Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale musharaxiin kale oo aad u fara badan oo dabcan ka mid a musharaxiinta maanta ku tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan iminka waxaa soo dhowaaday in la qabto munaasabaddii doorashada. Xildhibaanada ayaa waxaa loogu baaqayay senatarada inay soo saxiixaan buggii diiwaangelinta, kadibna waxaa furmi doona kulanka wadajirka golaha shacabku ay ku dooranayaan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan markaas soo dhaweynayaa wariyahayaga Ayuub Cabdiraxiin oo dabcan igula sugan hoolka, islamarkaana tabinta tooska ah ee warbaahinta Soomaalidu ah ee ugu horreya telefishinka qaranka Soomaaliya ay samaynayso. Ayuub, soo dhawow. Bal markaad iga tagto kadib, dabcan waxaad arkayay inaad soo dhex maraysay hoolka doorashada, inaad soo dhex maraysay oo dabcan aad soo indhindheysay siday u socoto maaragta munaasabadda iyo weliba qabanqaabada. Ka waran, maxaa soo aragtay?
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Sida hadda dareemaysid, runtii hoolka aad buu usoo buuxdhaafiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaa soconaya daqiiqadihii ugu dambeeya lagu jiraa, Cabdulaahi, oo doorashada. Musharaxiintu waa yimaadeen, inkastoo la sugayo dhowr musharax oo dhiman, laakiin inta ugu badan hadda musharaxiintu hoolka way joogaan. Xildhibaanadu maadaama ay qaar qaar mabda mabda isugu xiran yihiin, qaar qaar xisbi xisbiya isugu xiran yihiin, runtii waxay muujinayaan xodxodasho badan in xildhibaan kastaba uu isagu si saaxiibkiisa ula hadlayo si uu codka musharaxa ay u rabaan la siiyo. Marka Cabdulaahi, waxaa hadda hoolka ka soconaya waxay tahay wadatashiiyadii u dambeeyey ee la xiriirta doorashada oo xildhibaanadu hadda ay samaynayaan runtii xodxodasho badan, qaarkoodna hadda ay hoolka soo gaarayaan. Marka waxaa la isdhihi karaa, Cabdulaahi, hadda inta ugu badan marka la fiiriyo saddex meelood laba meelba waa dhaafeen xildhibaanada hadda hoolka ku sugan. Waxa maqan waa wax yaroo fara ku tirisa. Siyaasiyiin badanaa jooga oo runtii xilal badan ka soo qabta dalka oo lagu casuumay sharafkan, oo uu ku jiro ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, guddoomiyihii hore ee golaha shacbiga Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood ku sugan. Musharaxiinta hadda hoolka soo gaaray waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo goordhow hoolka yimid. Horena waxaa u jooga hoolka musharaxiin badan oo iyagu tartamaya oo uu ku jiro Professor Cabdi Cali Xasan, Injineer Cabdullaahi Cali Xasan iyo Kuusow iyo Hoosow iyo runtii musharaxiin badan oo dhammaantood isdiiwaan geliyey, maantana rajaynaya inay codka kalsoonida ka helaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Hase ahaatee, Cabdullaahi, waxaa xusid mudan weli doorashadu ma bilaaban. Waxaa la sugi doonaa keliya guddoonka marka uu soo galo. Haddana waxa ugu badan hadda hoolka ka soconaya waxa ay tahay watashyadii u dambeeyey oo ah jaangooynta mas'uulkii dalka hogaamin lahaa 4 sano soo socota, maadaama codka waxa laga raadinaya ay tahay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka. Marka si guud loo fiiriyo, Cabdullaahi, waxay u eg tahay xodxodashadii u dambeysay iyo daqiiqadihii ugu dambeysay xildhibaanadu ay codka kalsoonida ah siin lahaayeen qofka ay u arkaan inuu dalku hogaamin kara, samata bixin kara 4ta sane soo socota. Balse shacbigu, Cabdullahi, waxay rajeynayaan inay helaan hogaamiye saxa oo suuban oo dalka iyo dadka samata bixiya, maadaama abaaro badan dalka ay ka jiraan, dhibaatooyin badan ay ka jiraan, argagixisada ay dhibaato badan ku hayso. Marka runtii waxqabad badanaa la sugayaa iyo howlo badan oo la xiriirta hanaanka dowladnimo ee dalka. Haddase waxaa soconaya wadatashadii u dambeeyey xildhibaan Cabdullahi.
Waa tahay. Dabcan marka laga soo tago munaasabadan doorashada ah, dabcan dalka maanta waxay ku beegan tahay 15-ka Mey oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo dabaaldegayo, maalinta la aasaasay ururka SYL 1943-dii. Dabcan dhalinyaro badan ayaa halkaa lagu casuumay. Markaad eegtay soo dhex martay howlka, dhalinyarada lagu casuumay lambar intee leeg ayay ka ahaayeen?
Maxayse kula tahay muhiimada maanta lagu casuumay dhallinyaradaas oo maaragta iyadu ku aadan tahay maanta maalintii dhalinyarada?
Cabdulla, waa maadsan tahay. Markaan kasoo bilaabo bilowga hore ee musharaxiinta, rag dhalinyaraha ku jira runtii oo tartamaya, oo Mahad Axmed Diiriye uu ku jiro, oo nin dhalinyaro ah oo runtii dadka isdiiwaan geliya ku jira, iyo dhalinyaro kale ayaa ku jira runtii. Marka fursadda maanta oo ay ku soo beegantay 15-ka May 1943-kii, oo ah markii la aasaasay ururkii gobonimodoonka Soomaaliyeed ee SYL, runtii waxaa muuqanaysa dhalinyaradu in saameyn badan ay ku leeyihiin siyaasadda iyo runtii jihaynta mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, maadaama dhalinyaro badan halkan lagu casuumay, qaarkood ay ku jiraan labada gole ee baarlamaanka oo golaha aqalka sare iyo golaha shacbiga ay ku jiraan, qaarkood golaha wasiirada ay ka mid yihiin, kuwo kale ay ciidamada ku jiraan, oo qaarkood saraakiisha hadda ugu sareysay taliyaasha ciidamada ay yihiin dhalinyaro marka la fiiriyo qaarkood. Marka Cabdullaahi, fursadda maanta ay dhalinyaradu haystaan waxa ay tahay mid aad u badan oo rajo badan kor usoo kicisay, ayna rajeynayaan inay sidaas ku sii wadaan, maadaama hadda dhalinyarada halkan joogta ay aad u tiro badan yihiin. Haddii la yidhahdo maanta lasoo tirikooba, aan la gaari karin tirikoobkoodii saxda ahaa. Hase ahaatee ay yihiin dhalinyaro runtii caaboon, raba aragtidooda cusub in laga faa'iidaysto, mustaqbalka dhowna ay saameyn ku yeeshaan dalka iyo guud ahaan hadda sida ay ugu leeyihiinba. Marka Cabdulaahi, 15-ka Meyo maalinta dhalinyarada ah iyo 15-ka Meyo maalinta doorashada Soomaaliya madaxweynaha ay dhacayso, runtii waa laba munaasabadood isbarkan, kala miisaan culus marka la fiiriyo, runtii haddana ah wax marka laga hadlayo hanaanka hadda ay ku soo aaday, qaabka hadda ay wax yihiin, kuwa aad loo saadaalinayo inay tahay wax ifafaalo wanaagsan muujinaya. Maalin la asaasay SYL ay ku soo aaday iyo maalin kaleoo muhiima runtii. Marka Cabdullah, waxaan rajayn doonaa doorashada in goordhow ay bilaabato oo guddoonku marka uu soo galana si toosa loo gudagalo, kadibna musharaxiintu ay doortaan ama xildhibaanadu ay doortaan musharaxii ay doonayeen. Marka Cabdulaahi, dadka musharaxiinta ah aad ayay u tiro badan yihiin oo 39 qofood weeyaan, marka laga reebo Daahir Maxamuud Geel oo tanaasulay. 38 musharax saas kaga dhigan tahay sida officialka ah oo guddiga gacanta waxa ay ku hayaan. Laakiin waxaa la sugi doonaa waxa ay tahay, Cabdullaahi, weli oo hoolka aan soo gaarin saddexdii madaxweyne ee dalka isku bedeshay, oo uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka mid yahay, oo madaxweynaha hadda ugu dambeeya ee talada haya. Sidoo kale uu ku jiro ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isaguna goobta soo gaarin. Marka guud ahaan sarwaxanka hoolka iyo sida saaxiibtinimada, xodxodashada iyo qaabka xildhibaanada isugu soo dhawaanaya, runtii waa mid aad u eersanaysa. Qabanqaabaduna runtii aad ayay u wanaagsan tahay, si guudna wax fiican ayaa u soconaya. Waxaa ii muuqanaya musharax Thaabit Cabdi Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha, oo isagu ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii hore ee Muqdisho, kaasoo isaguna ka mid ah musharaxiinta tartamaya. Marka Cabdulaahi, waxaa sidoo kale jooga xubno ka socda safiirada caalamka iyo diblomaasiyiin sarsare oo iyagu lagu casuumo ka qaybgalka madashan, oo iyagu safka jooga, iyo ka qaybgalayaal kaloo badan oo isugu jira heer caalami iyo kuwo kale oo gudaha ah. Dhammaantoodna waxay goobjoog ka yihiin doorashadan dhacaysa, maadaama ay tahay doorasho taariikhi ah, dalkuna uu yeelanayo madaxweyne hogaamin doona 4ta sane ee soo socota, Cabdulaahi.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale warbaahinta kale. Markan waxaa idinku wareejinayaa wariyahayaga Ayuub Cabdiraxiin oo halkaas inooga sii wadi doona tabinta tooska ah, islamarkaana halkan inooga sii daadiyin doona barnaamijkeena tabinta tooska ah. Ayuub, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Waryahanga Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe ayuu ahaa oo noo daadaheynayay runtii tabinta tooska ah ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta qabsoomaysa, iyadoo goordhowna ay ka bilaaban doonto halkan oo ah teendhada Afisyooni, islamarkaana ay joogaan xildhibaanada iyo sanatada labada gole ee baarlamaanka ee dooran lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashadan tii ka horreysa ayaa halkan ay martigelisay, iyada oo xilli dheer laisla gaaray, taasoo runtii taariikh badan gashay, maadaama 2016-kii, 17-kii ay ahayd doorasho runtii aad runtii ay musharaxiin badan isdiiwaan geliyeen. Waxaana xusid badan in wareegyadii ama wareeggii saddexaad la isla gaaray, oo xitaa wareegyadii koowaad iyo labaadba ay soo idlaadeen. Runtii waxaan rabaa markan martida kale rabaa inaan soo dhaweeyo Maxamed Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, Allah u naxariisto, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir wiilkiisa oo hadda nala jooga, kana mid ah ka qaybgalayaasha ee maanta. Maxamed, soo dhawow. Maanta waxaa ka qayb galaysaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidee u aragtaa ka qaybgalka maanta doorashada?
Runtii farxad weyna ii tahe. Ani mar walba doorasho si toos aan daawan jiray telefishoonka, walaalkay, laakiin mar maanta inaan fursad hele inaan si toos aan daawado oo aan goobjoog ku ahaado xaruntii Afisyoone tendada, sharaf weyna ii tahe inaan martiqaad aan ku noqdo oo aan indhahay ku daawado
Sida democracy oo ama sida doorashada ama sida nidaamka democracy waddankeena ay soconayso. So waa farxad weyn ay tahay inaan meesha joogo. Waxaan Ilaahay subxana wataala ugu rajaynaa inuu waddankeena oh, sorry.
Sii wado.
Oh, sorry boss. Waa mahadsantahay. Saan ku sheegay, waa farxad weyn ay tahay runtii maanta inaan qayb galo barnaamijkan oon saan ku sheegay aan si toos ah aan arko oo martiqaad aan ku noqdo meeshii aan mar walba aan si toos daawan jiray telefishoonka anigoo gurba joogi jiray, laakiin hadda inaan fursad helay inaan waddankayga goobjoog ku ahay, inaan si toos aan daawado, aan markhaati ku noqdo, farxad weyn kama jiro.
Waaya Maxamed, maanta waa ka qayb galaysaa doorashada oo dhallinyarada ka qayb galaysaa qayb ka tahay, iyadoo oo Allah u naxariistay guddoomiyaheenii horena uu qayb ka ah hanaanka siyaasadeed ee dalka wax badan uu ku jiray. Maadaama qof aadan hadda ahayn qof ku cusub siyaasadda oo xitaa dhal siyaasadeed aad tahay oo aabbaa wax badan uu ku jiray, maxay adi ahaan kaaga dhigan tahay ka qaybgalka maanta doorashadan iyo Soomaalida iyo guud ahaan ay ku daawanaysa iyo dhallinyaradaba?
Haddaa banahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa naga go'an mar walba in aan ixtiraamno oo aan soo daweyno dowladnimada Soomaaliya. Wax kale oo ka muhiimsan dowladda Soomaaliya ma jirto. Inaan maxaa la inaan dowladda mar walba aan taageerno oo aan cid walba kursiga fadhiista inaan taageerno, aan 100% ixtiraam kaamil aan buuxda aan u siino. Taas waxay ka dhigan tahay in waddankeena horumar badan ay gaari karta, waayo dhallinyarada waxa waaye waa mustaqbalka waddanka, dhallinyarada waa milkayaasha waddanka, dhallinyarada waa halbowlayaasha waddanka, waddanka anigaas kalne. So inaan taageerno buuxda u siino nidaamka demokrasiga waa sharaf weyn ay tahay, saaxiib.
Ugu dambeyntii, fariinta la wadaagaysa dhallinyarada Soomaaliyeed ee asaagaaga ah ee dalka iyo dibaddaba ku sugan maxay tahay?
Dhallinyarada meel kasta aad joogtiin, waxaa idin bishaarayaa in aad mar walba dowladnimada aad taageertaan, aad mar walba horumarka dalka aad taageero buuxda aad u siisaan. Wixii allaala oo waddankeena oo horumar ka gaari karta in 100% aan ixtiraamno, aan garab saagno si waddankeena horumar badan ay gaarto. Waana mahadsantahay, saaxiib.
Aad waa mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariista wiilkiisa oo isaguna ka qayb mida ka qayb galaya oo marsharaf ka qayb galaysa laguna casuumay doorashada ka mid ah. Waxaan la hadli doonaa marsharafka kale ee ka qayb galaysa, iyadoo doorashada goordhow ay bilaaban doonto, guddiga doorashaduna ay dhammaystiran yihiin, ay dhammaantoodna joogaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin sidii doorashada habsami socodkeeda loo sii gudageli lahaa. Xildhibaanada ayaa howlka weli soo gaaraya, iyadoo oo musharaxiinta intooda badan ay joogaan, walow la sugayo musharaxiin kale oo runtii iyaguna ku jira isna diiwaan geliyay 40,000. Doorashada tii ka horeysa marka la fiiriyo, waxaa la isla gaaray ilaa wareeggii saddexaad oo runtii sida xajmiga leh ee doorashadu ay u soconaysay iyo qaabka ay ahaydba doorashadu runtii laga dheehan kara iyo qaabka ay u dhacday iyo sida musharaxiintu ay ahaayeen, iyada oo afartii musharax ee wareegiga labaad usii gudbay ay qayb ka ahaayeen uu ku jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ah ee dhowr marna ra'iisul wasaare soo noqday. Iyadoo oo doorashada marka wareegga labaad loo gudbayna ay noqotay mid runtii weji kala yeelatay oo madaxweynaha hadda talada haya ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku soo baxay kadib markii codod 190 gaaraya isagoo uu kaga guulaystay madaxweynihii ka horeeyey ee xilka hayay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa marka rabaa inaan soo dhoweeyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah senataradii hore ee golaha aqalka sare, haddana ah ka qaybgalayaasha. Senatore, soo dhowow. Maanta doorashadii waxay soo jiitantanba ugu dambeyn howlka teenada ayaa la taagan yahay. Ka qaybgalka iyo sida hadda waxay u soconayaan iyo sidaa u aragtay doorashada maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan joognaa 15-ka Mey. Mar dhowna waxaa bilaaban doontaa codbixintii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu natiijo fiican iyo mataqaanaa isbeddel ummadda Soomaaliyeed ay u aaydo ayaan rajaynaynaa. Doorashadan dabcan meelo badan bay isaga mid ka yihiin doorashooyinkii hore, meelo badanna way kaga duwan yihiin. Dalka ayadoo culeysyo badan oo dhinacyo badan ay jiraan ayaa way ku soo aaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay nabadgelyo ku dhammaato, isla markaasna ay wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba ay ku wada farxaan ay ka soo baxaan insha Allah.
Senatore, doorashadu wax badan ay dib u dhacyo qaadatay, waqti dheer ay soo jiitamaysay, ugu dambeynna maanta ayaa la taagan yahay. Shacbiga Soomaaliyeed maanta maxay uga dhigan tahay, iyadoo laba munaasabadood isbarkana ay tahay, 15-kii Meey oo 1943-kii markii ururkii SYL la asaasay ee gobonidoonka iyo maanta oo doorashada la taagan yahay?
Aad iyo aad. Maanta waxay shacabka Soomaaliyeed uga dhigan tahay laba farxadood saa sheegtay. Insha Allahu natiijada maanta soo bixi doonto oo farxad ah, Iyo sidoo kale maanta oo ah maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed, maalintii mataqaanaa ururkii halgamayaasha Soomaaliyeed ee SYL, waxaan rajaynaynaa insha Allah maalin kale oo ku astaysanta in mataqaanaa dalkan horumar iyo dhinac wanaagsan aaday, isbeddelna uu horseed loo noqday ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo ka mid ah senataradii hore ee golaha aqalka sare. Goordhow hoolka waxaa soo geli doona guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo guddoomiyaha golaha shacbiga Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo geli doona hoolka. Toos ayaana loo bilaabi doonaa doorashada, iyadoo oo la sugi doono sidoo kale ka qaybgalayaal kale oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo iyaguna qayb ka ah dadka lagu casuumay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa iyaguna qayb ka ah ka qaybgalayaasha oo iyaguna la sugi doono goordhow. Guddoonka ayaa soo geli doona goordhow. Waxaan si toosa markan loogu wareegi doonaa doorashada oo la gudageli doono marka guddoonka uu soo galo, isla markaana si toosa doorashadu ay u bilaaban doonto, iyadoo musharaxiinta kalena la sugayo inay soo galaan. Inta badanna musharaxiinta ayaa ku sugan hoolka oo dhammaantood waxay yihiin kuwa jooga. Qaybaha kale tabinteena tooska ah ayaan idinku sii duubayaa iyo si loo sii gudagalo, inkastoo weli ay sii joogaan. Waxaa runtii ka mid a musharaxiinta oo jooga musharaxiin badan oo uu ku jiro Xasan Bariiso oo wariye hore ah, Professor Cabdi Cali Xasan, Professor Kusow, sidoo kale waxaa ka mid ah Cumar Fiqi, Saciid Ciise Maxamuud ayaa ii muuqanaya iyo musharaxiin kale oo dhammaantood jooga. Waxaa la jooga xildhibaan golaha shacbiga ka tirsan oo dowlad goboleedka Puntland laga soo doortay, Cabdullaahi Faarax Mire. Soo dhowow xildhibaan, maanta waxaad taagan tihiin doorashadii golaha shacbiga. Sidee u aragtaa maanta doorashadan ka qabsoomaysa dalka ee teendhada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waa maalin xambaarsan rajo iyo diilo iyo mustaqbal wanaagsan iyo rajo weyn oo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan isbeddel ay ka qabaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay soo sabraayeen doorashadan iyo geedi socodkan doorasho aad runtii waxa waaye u daahay. Maanta in maalintii u dambeysay la joogo oo dadkuna ay riyada isbeddelka ay xambaarsan yihiin, guuxa isbeddelkana hoolka laga dareemayo, waa farxad weyn. Rajo weyn baan ka qabnaa waxa weeye, iyo kalsooni weynna waa ku qabnaa in xildhibaanada waxa waaye labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maantay taariikh cusub ay qori doonaan, waddankan ay u jihayn doonaan dowladnimo iyo hoggaan cusub oo waxa weeye hortabinta siiya arrimaha siyaasadeed oo culayska uu ka taagnaa sanadaha u dambeeyay oo dhan, in dastuurkii la dhammaystiro, in ciidanka qaranka waxa waaye dib habeyn lagu sameeyo, siyaasaddana laga saaro, in waxa waaye waddankan garsoorkiisa waxa weeye la tayeeyo, in waxa weeye sharciyadda habka lagu helaayo oo doorashadana waxa weye wax laga bedelo, in waxa weeye waddankan la hirgeliyo dib u heshiisiin dhab ah, in dalku gudihiisa waxa waaye isu furmo, shaqo wanaagsan iyo xiriir wanaagsan ay dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ay waxa weeye ka dhexayso, in waxa weeye khayraadka waddanka ay dadkii ay heshiis laga noqdo. Marka waxaan xambaarsannahay rajo weyn baan xambaarsannahay haddaan nahay xildhibaanada cusub iyo generationka dhallinyarada soo galayna. Waxaanu xambaarsannahay riyadaasaan xambaarsannahay, iyadaana maanta rabna inaan xaqiijino.
Ugu dambeyn xildhibaane, shacbigu wax badan ay sugayeen in doorashada madaxweynaha la qabto. Dhowr jeerna dib u dhacyaha ku yimid habraacyadii hore ee la dhigay ee doorashooyinka. Maanta fariinta aad shacbiga Soomaaliya u diraysa maxay tahay, maadaama shacbigu matalaadiisa idinka aad maanta ku fadhisaan, codkana idinka u haysaan, mas-uulna u doori doontaan?
Wallahi fariinta ugu muhiimsan waxa waaye shacabka Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan mas-uuliintooda halkan ku matalaya, inay u soo duceeyaan inuu talada wanaagsan oo waddankan waxa waaye maslaxadiisa ku jirto inuu waafajiyo, in waxa waaye waddankan isbeddel waxa waaye hogaamineed iyo mid waxa waaye habdhaqan waxa waaye hogaamineed iyo mid siyaasadeedba uu ka dhaco, in aan 4ta sano soo socota fursaddeedu sida ay sannado la soo dhaafay waxa waaye fursado badan loo luminayo aysan 4tan sano aysan in ka lumin. Shacabka Soomaaliya maanta waxaa looga fadhiyaa duco baa looga fadhiyaa inay waxa waaye u soo duceeyaan xildhibaanadaasi maanta ay go'aankii waxa way ka gaarayaan cidda 4ta sano soo socota dalka hogaaminaysa. Waxaan leeyahay oo u sheegaya waxa waaye kalsooni weyn ku qaba waxa waaye xildhibaanadiina, rajada waxa waaye isbeddelkana waxa waaye shaki kama uusan jiro haddii Rabbi idmo. Isbeddelkaasaan waxa waye rajaynaynaa waxa waye inuu hirgalo, waddankana waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Aad iyo aadna ugu faraxsannahay.
Aad umahadsan tahay xildhibaane. Waxa uu ka mid waa mid ka mid xildhibaanada golaha shacbiga iyagu ka qayb gelayay, islamarkaana ka mid a xildhibaanada.
Weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ahaa oo si toos idinkaga imaanaysa telefishinka qaranka, iyadoo aanu kusii guda jirno runtii tabinteenii oo goordhow ay bilaaban doonto, guddoonkiina nala joogaan, oo goordhow ay soo geli doontaan guddoonkii golaha shacbiga iyo kii golaha aqalka sareba. Soo dhawow mar kale, maxaa ku daraysaa doorashada iyo habka ay u socoto?
Aad aad u mahadsan tahay. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay, walaale, horta qaabka hadda u socoto ma xuma, wayna fiicantaa. Soo daahidda dhacday oo jadwalkan lagu talagelin oo isleeyahay waa kambeynkii xalay iyo habeen hore iyo daalka badan oo xildhibaanada ku jiray. Isleeyahay salaadan waa la tukanayaa, bacda qadar bilowmaysa. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay bulshada rayidka ahaan wada shaqaynta naga dhexaysa guddiga iyo guddoonka iyo guddoomiyaha iyo musharaxiinta iyo dhammaan dadka saamaynta kula doorashada. Runtii waxay wax fiican. Waxaan isleeyahay in Ilaahay idinka nabadgelyo noogu dhammaato. Soomaalidana dad badan dayranaya, laakiin waxaan isleeyahay wadamo badanaan ka fiicannahay. Wadamo badan oo adduunka maanta jira baan doorasho sanduuq aysan jirin. Wadamo badan oo maanta maarata deris la ama noo dhoweysan sanduuq saan loogu kala bixin, ayadoo halkan kala aragti leeyahay. Halka tabeelaha suran dad 40 ku dhow ama 40, 39 maarata musharax baa suran. Nin baa dad wuxuu igu yidhi ma SYL ba. Marka runtii waxay dareemaysaa dadka tartan inuu meeshan jiro, dad badan oo awal siyaasadda col ku ahaa oo waxaan arkaya hoolka dhexdiisa salaamaya, sheekaysanaya, cod isweydiisanaya. Maalmihii horena saasay ahayd. Runtii Soomaalidu waxaan isleeyahay dad goba weeye, dad fiican weeye, dad markay taagan tahay wax walba hay isku hayaan, laakiin waa dad ka gudba duruufaha. Marka loo eego qaabka hadda ay u socotana, runta aan isleeyahay waxyaabaha guddiga aan kula talinay iyo shaqooyin guddiga qabteen oon aad ugu mahad celinaya, xagga amniga, xagga maarata shaqooyinka qabteen oo hadda ay ka mid tahay shuruucda talooyin badan ay ka siinay, iyaguna ay ka shaqeeyeen, oo ay ka mid tahay in musharaxiinta wareegii hore oo golaha shacbiga markii la isdooranayay akhlaaq darro ahayd xoogaa marka laga hadlaayo disciplineka iyo ethicska doorashooyinka, oo qof intuu istanaasulo uu dhahay hebel aan u tanaasulay, maanta ma jirayso, waraaq qof saxiix albaab ka baxaya. Kolleto waxyaabo badan ay hagaajiyeen. Waxaan isleeyahay guul ay ku dhammaan doontaa. Waxaan isleeyahay guul baa ka dhow dadka Soomaalida dhammaan. Waxaa lala soo duceeyo, Ilaahay inuu khayr ka dhigo, insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay ka qaybgalkaaga. Waxaan rabaa inaan sii siiyo mudanayaasha kale ee noola jooga, iyagu ka mid ah ka qaybgalayaasha, iyagu ku jira xildhibaanada golaha shacbiga iyo senatarada golaha aqalka sare. Waxaa markan si toosa nala jooga xildhibaan Nuurdiin Culujoog oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacbiga. Xildhibaan Nuurdiin, soo dhowow. Maanta doorashadii madaxweynaha ayaa qabsoomaysa, xildhibaanada golaha shacbigana waa ka mid tahay. Sidee u aragtaa maanta doorashada halkan ka qabsoomaysa?
Wallaahi waxaan u arkaa in ay dee guulu tahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo dhan. Maalin weyn weeye, maalin taariikhiya weeye. 15-ka Mey waa maalin la dooranayo hogaamiyihii 4ta sano ee soo socota ee Soomaaliya hogaamin lahaa. Khayr baan rajaynaynaa. Waa la wada sugayey, muddo dheer baa la sugayey. Doorasho muddo dheer soo qaadatay oo soo jiitamaysay kadib ayaa maanta la soo gebagabaynaya, la dooranayaa meeshii loo socday madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed hogaamin.
Xildhibaan Nuurdiin, waxaad maanta ku fadhisaan codkii shacbiga, maadaama shacbigu aysan doonan karin mas-uulkii ay dooran ay rabeen inay doortaan. Maanta shacbiga Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay, maadaama codka idinkaa gacanta ku haystaan, aadna joongoynaysaan qofka soo bixi doona?
Shacbiga Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay inay annaga nagu kalsoonaadaan. Ilaahay kii imanaya asagaa qulubta bini'aadanka u gelinaya qaabka uu u keenayo. Marka annagu dee waxaan rajaynaynaa inaan waajibkayga gudanno, cid dalka iyo dadka hoggaamin karta inaan ummadda u doorno ayaan rajaynaynaa.
Fariintaada ugu dambeysa la wadaagaysa shacbiga Soomaaliyeed?
Shacbiga Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa in ay nabadgelyada ilaaliyaan, niyaddooda hagaajiyaan, cid kasta oo si xor ah oo xalaala maanta lagu doorto in ay ku taageeraan sidaas, rajo fiicanna ay muujiyaan. Haddii la ka dhigo Soomaaliya hore ay u soconaysaa. Wax badan baa qabsoomay, wax badanoo kalena waa qabsoomayaan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in ay tani Soomaaliya guul u noqoto.
Aad mahadsan tahay. Xildhibaan Nuurdiin Culujoog ayuu ahaa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacbiga, isla markaana isagu ka mid ah xildhibaanada maanta ee halkan goobjooga ah ee dooran doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo madaxweynihii 10aad iyadu maanta halkan lagu dooran doono. Waxaana xusid mudan in inta badan xildhibaanadu ay yimaadeen. Guddoonka ayaa la sugi doonaa oo protocolka intooda badan waa ay yimaadeen, iyadoo oo si gaara marka la fiiriyo doorashadan ay tahay doorasho runtii musharaxiin badan ay isdiiwaan geliyeen, oo ilaa 40 ku dhawaad ay yihiin musharaxiinta isdiiwaan geliyey, lana sugayo musharaxiin kaloo dhowra inay halkan yimaadaan howlka si ay iyaguna Runtii uga qayb galaan tartanka doorashada oo ay isu diiwaangeliyeen, islamarkaana ay u qaateen shahaadada. Waxaa howlka hadda soo gaaraya mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo iyagu runtii ka qayb galaya doorashada oo martisharaf ka mid ah, iyadoo oo xubno ka mid ah beesha caalamkana ay runtii goobjoog yihiin. Waxaan rabaa inaan tabintana kusii socono oo qaybaha kalena aan sii siino, iyadoo oo ay nala joogaan martisharaf kala duwan oo ka qayb galaysa doorashada oo iyagu iyo xildhibaano kala duwan oo iyaguna maanta codayn doona. Waxaana xusid mudan inta badan ay yihiin, waxaana runtii xusid mudan in inta badan aad nagala socotaan warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo warbaahinta dowladda oo waxyaheeda kala duwan aad nala socotaan, iyo warbaahinta kale ee gaarka loo leeyahay oo si toosa u tabinaya dhacdadan runtii aadka u weyn ee ka soconaysa teenada Afisyooni. Waxayna goordhow la sugi doonaa inay bilaabato. Runtii waxaa la jooga mid ka mid a ka qaybgalayaasha. Soo dhowow, maanta waxaa ka qayb gelaysaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxay maanta uga dhigan tahay Soomaaliya iyo ka qaybgalka inta?
Wax weyn bay uga dhigan tahay. Muddaa la sugaayay doorashadan, howl badan baa laga soo maray, tacab badan baa laga soo maray. Waddankoo dhan baa wuxuu u ahaa hostage iyo hostile in la soo gaaro maanta, maalin taariikhiya. Khayr badan baa Ilaahay ka rajaynayna hadduu Ilaahay idmo. Wax badan baa maaragtay lasoo maray, lala soo daalaadhacayay 4tii sano ugu dambeysay, 5tii sano ugu dambeysay. Maanta waxay joogtaa maalintii ugu dambeysay oo maaragtay doorashadii la sugaayay muddaba. Isbeddel iyo waxaan rajaynaynaa inuu waddanka hore u socdo oo ka baxo xaaladdan mugdigaahu ku jiro.
Ma markii kugu horreysa ka qayb gelayso doorasho noocan oo kale mise doorashooyinkii kale goobjooga u ahayd?
Maya, waa markii ugu horreysay anteenada soo dhex galo, doorasho uga qayb galo.
Waaya, marka maxaa maanta, maadaama doorashadan waqti badan ay soo qaadat, soo jiitamaysay, musharaxiintu ay tiro badan yihiin, shacbiga Soomaaliyeed rajada ay qabaan maanta maxay kula muuqataa?
Doorashadan doorasho ka duwan horta kuwii hore. Musharaxiintu waa iska tira badnaadaan, weligeedna waa tira badnaan jireen, laakiin rajo soo celin barnaamijka weeye. Waa doorasho rajo soo celina. Muddo badan baa mugdi iyo waxaa lagu jiray maaragtay doorasho qaabka u dhici doonto iyo buuq badan iyo xataa maaragtay xaalad dagaal sokeeya waddanku qarka u fuulay. Marka waa meeshii la sugaayey, maalintii la sugaayey, muddadii la sugaayey baa la yimid. Marka in halkaa hore looga socdo, isbeddel weli lagu naaloodo oo looga doogsado wixii hore u dhacay baan rajaynayna hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay ka qaybgalkaaga iyo sida aad noola qayb gashay tabinteena tooska ah iyo wareysyada. Daawadayaal, waxaan weli kusii guda jirnaa tabinteenii tooska ahayd oo si toosa idinkaga imaanaysa teenada Afisyooni. Warbaahinada gaarka loo leeyahay iyo warbaahinta dowladda ay si gaara noola socotaan oo aad ka daawanaysaan dhacdadan maanta dalka ka socota ee lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ama ah madaxweynihii 10aad ee dalku u yeesho tani isbedbedelkii xilka madaxweynaha, maadaama hadda dalku u aaday doorasho dadban oo xildhibaanadu ay dooranayaan mas-uulka isagoo hogaamin doona. Waxaa howlka hadda soo gaaray oo ku sugan Senator Cabdiqani oo ah guddoomiyaha guddi doorashada, isagaana mar dhow la hadli doono warbaahinta iyo guud ahaan. Senator Cabdiqani ayaan idinku dooyaa marka.
Labada gole, mas-uuliyiinta kale iyo musharaxiinta, cid kasta oo goobta timid, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku talagalkeennii maanta wuxuu ahaa inay bilaabato hawsheennu 11-ka duhurnimo, laakiin daahitaanka iyo wakhtiga ayaa wuxuu keenay inaynu xoogaa dib u dhacno. Sidaa daraaddeed.
Maanta waa maalin la raba dhallinyarada maanta inay u heeliyaan dadkooda, madaxweyne daacadaha oo dadkiisu u naxo, dalkaana samata bixiyo, dalka xaalad adagoo isaga jira. Dabcan marka waxaan rajaynaynaa insha Allah sida aan wax u rabno inay dhallinyarada sanadkan wax badan beddelaan aan rajaynaynaa.
Waa gartay xildhibaana, maanta codkaa dhiiban doontaan oo madaxweynaha dalka hogaamin doona afarta soo socda dooran doontaan. Shacbigu waxay sugayaan hogaamiye saxa oo danta iyo shacbiga ka shaqeeya.
Hogaamiye noocee la isdhihi karaa maanta waa u doori doontaa shacbiga?
Hogaamiye sax horta waa imaanaya maanta sidaan jecelnahay. Wax horta wax walba qadarta Ilaahay ku qoran tahay, cidda imaan doonto way qoran tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa codkeyna inaan ku difaacno maanta. Sidaan kuu sheegay, meesha dhallinyara u badan inaan uga faa'iideyno. Waa weliba waxay ku soo aadda maalinta dhallinyarada. Marka ee madaxweyne dadkan u damqanayo oo wax badan xeeriyo dalka culaysyada ku jiro, daahi la daahay, dilayga badan oo la sameeyey, madaxweyne intaas samata bixiyaan rajaynaynaa inaan la gafin, waayo waxaan waa cod maantay tale nala gudboon tahay. Marka inta badan waa is update garaynay dhallinyaradana, maaragtay, meelaha aan isleenahay, dadka aan isleenahay, inkastoo qof walba qof aa la saxan oo qof walba isku fikir ma ahan dadkan, qof walba qof aa maaragtay uu isleeyahay qofkaan aan waddanka samata bixin karo, laakiin waxaa jira dad badan oo la isla fahamsan yahay. Marka meesha la isla fahamsan yahay, insha Allah aan codkan oo wada raaci doono ilaa hadduu yidhahdo.
Way aad mahadsan tahay. Xildhibaan Maxamed Buraale ayuu ahaa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacbiga. Daawadayaal, waxaa sida guddiga doorashadu ay sheegeen 2da duhurnimo ayay si toosa u bilaaban doontaa, oo hadda salaadii iyo qadadii ayaa la aadi doonaa. Waxaan rabaa inaan idinku wareejiyey qaybaha kale livekaasi, waana isu soo laaban doonaa marka si toosa loo bilaabo doorashada.